Seasonkan wuxuu ku bilaabanaya Nije iyo hooyadeeda oo isla socdaan. Nijena hooyadeeda ayaa wada, maadaama ayada ay daansiga jecleedna masraxa daansiga lagu ciyaara ayay keentay. Mid kamid a staffka meesha ayaa waxay leedahay, "Adiga soo ma tihid Nahido?" Nijena hooyadeeda waxay leedahay, "Ha, aniga Nahido ayaan ahay." Isla markiina sidii ay lagu gudbinayaa ayada. Waxaan jeclaan lahaa, daawad, magacaas Nahido inaa xasuusnaato adiga. Intaas kadib Nahido gabadheeda ayaa waxay ku leedahay, "Adiga gudaha gal, anna banaanka ayaan kaa daawan doonaa, laakiin si wanaagsan waa inaa u ciyaarta adiga." Nije ayada saaid ay u cabsanaysa, maxaa yeele masrax weligeed kamaysan ciyaarin. Laakiin hooyadeeda waxay ku leedahay, "Wax walba waad awoodaa, waadna samayn kartaa." Nije hooyadeeda waxay weydiinaysaa, "Ma kula tahay inaan guulaysana aniga?" Nahidona gabadheeda waxay ku leedahay, "Inaad guulaysanaysa, inaad guuldaraysanaysa lama socotid adiga, laakiin keliya waxaa muhiim ah adiga inaad dadaasho, sidoo kaleetana aad la imaato bandhig aad u wanaagsan. Haddana gudaha galna, si bacan ayaan ku rajeynaya, aniga ayaana garabkaaga taagan." Nije gudaha markii ay soo gasho waxay arkaysaa gabadhii ka horreysay oo si wanaagsan u ciyaaraysa, dadkoo dhan ay u sacbinayaan. Tookadeeda markii la gaarina ayadu way cabsanaysaa, isla markiina banaanka ayay iska soo aadaysaa. Hooyadeeda Naahidona banaanka ayay ka daawanaysay. Isla markiina gabadheeda oo soo baxda markay aragto way ka hortegaysaa, waxayna ku leedahay, "Maxay tahay sababta adiga meeshaasta uga soo tagtay? Soo ma ogidna tartanka muhiim inuu ku ahaa adiga?" Nijena waxay leedahay, "Gabadhii ka horreysay miyaadan arkayna sida ayada u dheelaysay iyo quruxdeeda?" Naahido waxay leedahay, "Masrax haddii aad kor leed waan huwa gabadhaas waad ka guulaysan karta, laakiin hadda guuldarada adiga ayaa isku sabay, maxaa masrax imaadan korin." Isla markiina meesha ay iskaga soo tagtay. Nije waxay leedahay, "Ciyaarta Barlina marnabo anina sameey mar dambe lagama yaabo, meesha inta ayaan ugaga tegayaa." Waxayna qashin ku ridaysaa dharkii lagu ciyaarayay iyo sidoo kale kabihii lagu ciyaaraya ciyaarta Barlina. Intaas kadib Nije ayada way baxaysaa, waxayna tegaysaa guriga ayeeyadeeda, waxayna ku leedahay, "Bisheeda fasax halkan ayaan ku qaadanaya aniga." Ayeeyadeedana haye ayay leedahay, wayna ku dhoola cadaynaysaa, maxaa yeele waxay ogeed mar walbo laga soo xanaajiyey Nije ayada halkan inay imaato. Nije ayada sida uu sii socota qolka hooyadeeda ayay gelaysaa, waxayna arkaysaa bilado aad u fara badan oo hooyadeeda ay ku guulaysatay. Intaas kadibna isheeda waxay qabanaysaa hooyadeeda buug ay leedahay, yacni buuggeeda xasuus qorka. Buugga ayayna soo qaadanaysaa, waxayna fiirinaysaa baalkiisa hore, waxaana ku qornayd wiilkaas Sabtida soo socota ayaan is arki doonaa. Nijena ayada sheekada way usii bogaysaa, waxayna is leedahay hooyadaada exkeeda ayay ka qortay buuggan. Kadibna meel ayay fadhiisanaysaa, waxayna bilaabaysaa buugga akhriskiisa inay sii wado. Seasonkan dib ay u laabanaya, waxaana tegaynaa sanad 1998-dii. Waxaana arkaynaa Naahido ayadan iskuul ayay u socotay. Iskuulka markii ay tagtana saaxiibadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay, "Aad ayaan u faraxsanahay maanta." Saaxiibadeedana waxay leedahay sabab. Naahidona waxay leedahay, "Kaalmihin maantana maanta Yuri inaa arki rabo." Naahido ayadu waa ay soo ordaysaa markii iskuulka laga soo fasaxo, waxayna soo aadaysaa meel gaar oo ayada mar walba ay soo marto. Naahidona waxaa arkaynaa ayada oo gagabanay, sidoo kaletana qof daaqada ka fiirinayso. Daaqada ay fiirinayso gudaheedana waxaa ku jirta gabar la yiraahdo Yurin, ayadan waxa ay ku dheeraysaa ciyaarta seefaha. Naahidona waa qof keliya ee ku dayata ayada. Yurin waa gabadha keliya looga dambeeya ciyaaraha seefaha dhanka dalka Kuuriya. Waxaana jira ciyaaro fara badan oo ayada ay u safatay dalka Kuuriya ayna goolal waaweyn ka soo hoyeysay. Naahidona ayada waxay doonaysaa sideedoo kaleeta inay noqoto ciyaarahana heerka ay ka gaartay ayada inay ka gaarto. Nahido maalinta xigta ayada waxay aadaysaa iskuulkeeda. Macalinkeeduna waxa uu sheegayaa maanta wixii ka dambeeya ciyaartaas ayada inaysan baran doonin, iskuulkan laga joojiyay. Nahidona ayada coachkeeda ayay ku xanaaqaysaa, waxaana leedahay, "Sidee riyadeeda u burburin kartaan?" Coachkeedan kama helaya sida ayada ula hadashay, wuxuuna leeyahay, "Riyadaada aniga ma doonaya inaan burburiyo ee waqtigaaga ayaa xun. Sidaan dhammaantiin hore idin kugu sheegan, iskuulka inta lagama yaabo in maadadaasta laga bixiyo. Haddii aad ku qanacsanayn dhibaato ma lahan, iskuulka waa iskaga tegi kartaa." Dhan kaleetana waxaan arkaynaa atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Bakjin. Bakjin isaga baaskiil ayuu watay, sidoo kaleetana joornaalada ayuu guriyaasha kala geenaya wararka. Guri ayuu isaga joornaal kasoo daahinaya. Ninkii gurigaasta lahaana aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay, "Soo ma ogidna guriyaasha qaarkood marnaba subaxdooda inaysan bilaabanin ilaa ay joornaalka akhriyaan?" Bakjin ninka waraargelinaya wuxuuna leeyahay, "Aniga shaqada inta waan ku cusbahay iyo tuuladanba, laakiin beri waxaa noqon doontaa qofka koowaad ee aan joornaalka siinayo." Raaligelin dheer oo ninka siiyey kadib isagu waa iskaga tegayaa. Subaxda xigta ee la gaaraya, Naahidoon ayad waxay isku diyaarinaysaa iskuulkeeda. Hooyadeeda ayayna soo maraysa, waxayna ka codsanaysaa iskuulka ayada inay u bedesho maadaama laga joojiyey ciyaarihii lagu baraayay ayada. Waxayna u raacinaysaa inay doonaysa iskuul kaleeto mid kastoo lagu baranayo ciyaaraha seefaha. Hooyadeedan waxay leedahay, "Waxaada talent u lahayn waxaa wanaagsan inaadan isku dhibin." Naahidoon midaasta ayada way ka xanaajinaysaa, waxayna leedahay, "Talent fara badan ayaa gudahayga ku jiro, keliyana waxaan rabaa iskuulka hanti inay iga bedesho. Xitaa haddii aad diiday iskuulka hanti inay iga bedesho, aniga ayaa iska bedeli doono." Dhan kaleetana Bakjin isaga guriga Nahito ay waxa uu keenayaa joornaalka subaxlaha. Nahito ayada banaanka ayay usoo baxaysaa. Bakjin waxa uu soo tuurayaa joornaalka subaxlaha. Joornaalkan waxa uu ku dhacayaa dhagax ayaga ee sameeyeen oo guriga u dhex yaala oo sharaxaad ahaan ugu yaal. Nahito oo markii hore taba doonaysa qof ay xanaaqeeda ku furfurato waxay weydiinaysaa qofkii soo tuuray joornaalkan. Banaanka markay usoo baxdan waxay arkaysaa Bakjin oo taagan. Waxay ku leedahay, "Dhagaxan sharaxaadda ahaa ayaad waxaad ku dhuftay joornaalka, isagana waa uu jabay." Bakjin waa ay soo wadaysaa, gudaha ay soo gelinaysaa, waxayna leedahay, "Muuse jabin, laakiin waa uu ku dhacay, soo ma jeedidna?" Bakjin wuxuu leeyahay, "Gabar waalna taa malaynahay, siduu dhagax ku jebin karaan joornaal yar?" Nahiton waxay leedahay, "Aniga ma aqaan, laakiin wax uu u geystay soo maahan." Bakjin wuxuu leeyahay, "Lacag fara badan aniga ma shaqeyn, laakiin lacagta aad sheegato waan ku siinaya, ii sheeg lacag miyaad baahan tahay?" Nahiton ayad waxay u sheegaysaa lacag inaysan u baahnayn. Bakjin wuxuu leeyahay, "Haddaba maxaa u baahan tahay adiga?" Nahiton waxay leedahay, "Ma aqaan waxa u baahana, keliyana waa xanaaqsan." Isla markiina meesha ay iskaga tegaysaa. Bakjin wuu ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Iska taxadar gabar." Bakjin isaga guri siduu raadinaa, ugu dambeyn hal qol ayuu helayaa. Naagta gurigaas talaheedna ayad waxyaabo badan ay weydiinaysaa, kadibna qolkii tusay uu leeyahay, qolka ayaan tusinaysaa. Bakjin isaga gudaha markuu soo galo qolka aad ayuu la yaabayaa, maxaa yeelay guriga ma uusan dayactirnayn, sidoo kale tan meelaha qaarkood waa uu ka jabsanaa. Bakjin wuxuu soo xasuusanaya 1994-tii iyo familkiis markii ay lacagta lahaayeen. Bakjin isaga shaqa wuxuu ka helayaa meel maktabada oo buugaagta laga akhristo, dadkana ay ka kiriistaan. Maalin Nahito ayaa u imaanayso, buug ayayna ka qaadanaysaa isaga. Nahito xaafadeeda toos ma aadayso, horena waxay u simanaysaa meesha tababarka lagu bixinayay, dadkana lagu baraayay ciyaaraha seefafka. Ayadana si dhudhuumashaha ku fiirsanaysan waxaa u imaanayso macalimadda, waxayna ku leedahay, "Yaa tahay? Halkan intaan maxaa ka heesaa?" Nahito waxay ku jawaabtaa ayay weynaysaa, macalimadana gudaha ayay gelaysaa. Nahitona ayada kama haraysa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay kasoo dabagasho macalimadda, jilbahana ay ku fadhiisteen, dhahdo, "Waxaan rabaa keliya inaa barto ciyaarta seefafka." Macalimadda waxay leedahay, "Sida intaan dad kuma qaadano, keliya ardayda iskuulkeena dhigata ayaa anaga qaadanaa." Nahiton maalintaasta ayada go'aan ay gaaraysaa, mid kastoo ah siday ahaataba iskuulkaasta ayada balaaya inay ka kiciso, sidoo kale tan.
Iskuulkaasta laga soo ceeriya ayada. Subaxda xigta iskuulka markay tagta, gabdhihii iskuulka dhiganaya iyo gabdho kaleta ay isku ballaminaysa oo iskuulka la dhigto. Xilligii dagaalka markii la gaarana, ayada waxay bilaabaysaa booliska inay wacdo. Intaas kadib indhaheeda waxay qabanayaan wiil iskuul kaleta dhigto oo gabdhahooda ku xadgudbaya. Ayadana daladeeda ayay soo qaadanaysa, waxayna bilaabaysaa wiilkii inay ku garaacdo. Daladeeda ayna qaab seef ahaan ayada u isticmaalaysa. Intaas kadib booliiska ayaa imaanaya, ardayda idilna waa ay kala cararayaan, laakiin Hido ma cararayso, maxaa yeele in la xira ay doonaysa iskuulkaastan laga saaro. Askarigiin markii ay dhahdo aniga ayaa dagaalkan inta ka dambeeyay, codkeeda ayuu fahmaya, wuxuuna leeyahay gabadhii soo wicisa ayaa tahay soo maa? Nihitona haa ayay leedahay. Askarigan wuxuu bilaabay ayada inuu mahadceliyo, hore ayuuna usii dhaqaaqayaa. Nihitona qorsheedii koowaad halkaasta ayuu ku burburayaa ayada. Kadib way soo baxaysaa, sida caadadeedna waxay daaqada ka fiirsanaysaa iskuulkii dadka lagu tababarayay. Intaas kadibna roob ayaa imaanaya, waxayna arkaysaa idolkeeda oo banaanka usoo baxaya, yacni Yuri. Yurina ayada waxay sugaysa intuu roobka istaagayo. Nihitona ayada isma tusayso, waxayna usoo tuuraysaa daladeeda. Yuri ayada way la yaabaysaa, waxayna leedahay waa kuma qofka dalada igu caawiyay? Nihitona ayadoo isqarinaysa waxay ku leedahay waa qof taageerahada koowaad ah. Yurina hadalkaas markay maqashay, ayada saaid ay ugu farxaysaa. Yuri intaas kadib ayada waa ay baxaysaa. Nihitona waxay leedahay wax yar keliya isug, mar dhow dunidaada ayaa imaan rabaa iyo iskuulkaaga. Maadaama codka Yuri ayada ay maqashana, Nihito aad ayay u farxaysaa. Habeenkiin waxay bilaabaysaa qorshaheeda labaad iskuulka looga soo ceeran lahaa. Club ayayna tegaysaa. Mid ka mid a gabaryaeryaasha ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabar qol looga baahan yahay ayaan ku geenayaa, soo bax. Qolkii ayaan Nihito la geenaya. Qolkaastina sigaar aad fara badan ayaa lagu cabaa, aadana waa ay qufacaysaa. Qolkaasta Bakajin ayaa dhex fadhiyey, isagana qamri ayuu cabaaya. Nahitona meesha markii uu ku arkay isaga waa uu la yaabaya. Intaas kadib Nahito wiil ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay agteeda soo fadhiiso. Nahitona wiilka agtiisa ayay fadhiisanaysaa, Bakajin dhankiisa laakiin u dhawaanay. Kadib Nahito waxay isku dayaysaa ayada qamri meesha yaal inay cabto. Wiilka agteeda soo fadhiisa dhahayn isaga wuxuu iska dhigaya romantic, wuxuuna leeyahay anigaa kuu shubaya, waxa yar sug. Nahito markii la siin rabana Bakajin isaga ayaa ka qaadanaya, isaga ayaana cabahaya. Wiilkiina dhibaatada haysta Bakajin ayuu weydiinaya. Bakajin intaas kaliya ma sii sugaya, isagana gacanta ayuu ka qabanaya, ayada ayaan la soo kacaya. Nahiton waxay leedahay meeshaan inta qorshe ayaan u imaaday, keliya intaan qorshahan inta fulina isug. Wiilkii ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay markaa lacagta lahayd xoogaa caqli ah le, laakiin ma aqaan saa lacag la'aan u noqotaba, adiga dhan aqli la'aanaan. Bakajin wuxuu leeyahay lacag la'aan noqda aniga aad ayay igu wanaagsan, maxaa yeelay dad badan wajiyaashooda ayaan ogaaday. Kadibna gambaleelka waxa uu garaacayaa, booliiska markay imaadaan la garaaca, dadkoo dhanna waa ay kala cararayaan. Bakajin Nahito ayaa banaanka keenaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan xaafadiina aad. Nahitona way ku qalinaysaa, waxaan leeyahay soo moogidna qorshahayga oo dhan iga dhiishaday. Bakajin wuxuu weydiinaya qorshaheeda waxa uu ahaa. Nahito waxay leedahay aniga waxaan doonayaa meesha inta booliis inay imaadaan, sidoo kaletana aniga la xiro, iskuulkana laga soo ceeriyo, si ugu yaraan riyadeeda aniga aan uga rumeeyo, iskuulkaas kaletana aan ugu biiro. Bakajin waa usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay iskuulkaas kale si aa ugu biirta ma waxaan dhan u samaynaysaa? Nahitona waxay leedahay haa, maxaa yeelay hooyadeeda ima ogol riyadeeda inaan rumeeyo, laakiin keliya waqtiga ayaa igu adag aniga. Bakajin wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar ee quruxda badan waqtigu waa uu ku diidayaa. Taada kale qorshahaada aniga kama aanan haleyna ee qorshahaaga markii horeta ayuu haleysnaa, maxaa yeelay meesha adiga imaata meel wanaagsan maysan ahayn, waana meesha ugu xun ee khamri lagu cabo. Kadib Nahito waxa uu ka arkayaa Bakajin wejigeeda inuu saaid u murugaysan yahay, waa uuna wadayaa, wuxuuna geenayaa meesha part-timeka isaga uu ka shaqaynaya, yacni maktabadda. Wuxuuna siinaya buug fani, wuxuuna leeyahay buuggan inta haddii akhrista adiga murugadan dhan way ku dhaafaysaa, xalna waa helaysaa. Intaas kadibna waxay leedahay kaal reerkaaga lacag miyaa lahaayeen, hadda lacag la'aan miyaa noqotay? Bakajin wuxuu leeyahay taas haddaan kaaga jawaaba haa, laakiin hadda waxay soo kordhinaysa ma lahan. Kadib magacayaashooda ayay isweydiinayaan, sidoo kale tan da'da uu jira ayay weydiinaysaa Bakajin. Isagana waxa uu leeyahay aniga waxaan jiraa 22 sano. Nahiton intaas kadib ayada waxay bilaabaysaa isaga mudan inay ugu wacdo. Kadib habeenkii labadooda waa ay kala tegayaan. Subaxdii xigtay Nahito hooyadeed waxay ogaanaysaa xalata Nahito ayada club inay aaday. Nahiton waxay leedahay keliya waxaan waxaas uu sameynaya iskuulka in laga bedelo. Nahiton hooyadeed waa ay xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa xitaa inay jeexdo buuggii maktabadda ayada ay kasoo qaadatay. Nahitona ayada sidoo kaleta waa ay xanaaqaysaa, waxayna leedahay hooy aabahayga siduu u geeriyooday ilaa hadda adiga hooynimo xitaa maada ii muujin. Ma dhacdan maalin anigoo kusoo guuldareystay xitaa ciyaar adiga inaa laabta geli, sidoo kaletana ay dhahdo waad guulaysan doontaa. Nahito hooyadeeda hadalkaasta ay dhahda ayada waa uu taabanayaa, xitaa indheheeda ay ilin soo dhaafaysaa. Kadib Nahito banaanka ay soo baxaysaa, waxayna soo qaadaysaa buuggii oo ku dhex dhacay biyo. Hooyadeedan gabadheeda lama hadlaysa, ayadan waxay isku diyaarinaysaa xafiiskeeda, gaarigeeda ayayna koraysaa, taleefon ayayna ku hadlaysaa, laakiin qofka ay la hadlaysana lama tusaayo. Nahito gudaha ayay kusoo laabanaysaa, waxayna isku dayaysaa buuggii inay ayada isku aadiso. Meelaha qaar ay jeexmeen ayada waxay isku dayaysaa dib inay u qorto. Intaas kadibna waxaa laga soo wacaya maktabadda, waxaana leeyahay buug dib waa inay usoo celisaa, maxaa yeelay xilligii kirada waa ay dhamaatay. Nahito waxay isku dayaysaa buugga maktabadda ayada inay ku tuurto ayna ka tagto, laakiin waxaa kusoo baxaya Bakajin. Ayadan Bakajin ayay u dhiibaysaa buugga, isla markiina meesha ay iskaga cararaysaa. Bakajin buugga inuu jeexan yahay arkaya, gabar u kaadi uu leeyahay. Nahitona ayada markii la qabtaan mar waxay bilaabaysaa inay oyso ayna tiraahdo waxaastoo dhan ayaa dhaceen. Bakajin wuxuu leeyahay sidee wax u dhaceenna? Nahiton uma sii taagnaanaysa, ayadana meesha ayay ka ordaysaa. Bakajin habeenkii oo dhan isaga wuxuu ku dhoola cadaynaya sida ay buuggaanta dib ay ugu qorta ayada. Nahito iskuulkeeda markay kasoo baxday waxay soo maraysaa meesha tababarka, maclimadda ayaana ka hor imaanaysa. Waxaan leedahay laba imtixaan ayay ka qaadataa, ku guulaystan tababarka waan kuu ogolaanaya. Mid koowaad ayay maraysaa, tufaax ayaana lagu soo tuuraya. Nahitona ayada nasiib wanaag way qabanaysaa. Kadib midka labaad waxa uu ahaa baktiya nasiib, gacanta wax ku jiraan ayayna sheegaysa Nahito. Nahito ayada lacag ayay dhiganaysaa. Kadib maclimadda waxay usoo taagaysaa gacanta, waxayna leedahay wax ayaa ku jira, laakiin waxba kumay jirin. Mar koowaad ay guul daraysta, maclimadda waxay leedahay fursad kale taa ayaan ku siinayaa. Markaan Nahito ayada waxay dhiganaysaa kabaheeda, nasiib darre, laakiin markaan intan haddana waa ay guuldaraysanaysaa ayada. Nahitona markay aragtay inay guuldaraysto mar kaleetana ooyinteeda ayay jabsanaysaa. Kadib maclimadda waxay leedahay inaa oyse lama baahno, anigana waa aan ku qaatay. Nahitona aad ayay u farxaysaa, ayadana meesha ayay ka tegaysaa, waxayna leedahay beri waan imaanayaa. Gadaal dambena waxaan ka ogaanaa Nahito hooyadeeda halkan inta inay imaatay, sidoo kaleetana gabadheeda ee tiraahday waxaan rabaa iskuulka inay wax ka barato. Habeenka hooyadeeda markii ay soo hoynaysa gaarigeeda ayadoo wadato, waxay arkaysaa Nahito oo si aad u faraxsan wadadana sii ordayso. Kadib gaariga ayay u istaajinaysaa, waxaan leedahay uniformkaada cusub miyaada doonin gabadheedana soo iibsato? Nahito hooyadeeda ayay raacaysa. Subaxda xigtana waxaan arkaynaa uniformkeeda cusub ayada oo wadato, aadna u faraxsan maadaama ayada ugu dambeyn ku biiraysan iskuulkii ay jecleed. Kadibna Baakajin ayay kor ka arkaysaa, waxayna ku leedahay ugu dambeyn iskuulkii aan jeclaa ayaan ku biirayaa, aadna waan u faraxsanahay. Ayadan waxay umalaynaysaa Baakajin inuu maqlin, laakiin Baakajin halkan inta inuu taagan yahay arkaynaa.
Isagana si hoose ayuu ugu hambalyanaya, wuxuuna leeyahay hambali Nahito. Kadibna joornaal wareejintiisa ayuu isaga iska sii gelaya. Xalqadan labaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhii Nahito oo xalaytoo dhan buugga noo akhrinaysay oo subaxay hurdada kasoo toostay. Ayeeyadeeda ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay xalaytoo dhan waa soo jeeda, adiga nalkaagan waa uu daarnaa sabab. Nahitona gabadheeda haddii xasuustaan waxaa la yidhahdaa Nije. Ayadan waxay leedahay waxyaaba ayaan akhrisanaya, maxaa yeelay waxbarashada ayaan si wanaagsan rabaa inaan iskugu diyaariyo sanadkan. Laakiin Nije ayada waxay samaynaysaa xalaytoo idil waan la socnaa, maxaa yeelay anaga ay buugga noo akhrinaysa hooyadeeda qisadeeda ay ku qoran tahay. Nije waxay bilaabaysaa ayeeyadeeda beerta inay la waraabisa ku dhex taalay guriga dhexdiisa. Kadibna ayeeyadeeda ayadu way wada sheekaysanaya. Nijena waxay leedahay ayaan dhexdaasta waxaa jirta mar lacag la'aan ay kugu dhacday, dahab walbo adiga aan lahaydna waxaa la ii sheegay inaa iska iibisa, ma xaqiiqba? Ayeeyadeedana waxay leedahay dahab walba aniga waan iska iibiyey, laakiin faraantigayga marnaba maan iska iibinin guurka. Nijena waxay leedahay midaasta marnaba ma aamini kara aniga. Ayeeyadeedana waxay leedahay aniga ayaa ku aaminsiinahay, soo baxay soo raac. Nijena gudaha markii ay la soo gasho waxay ay tusaysaa faraantigeeda guurka inaysa ilaa hadda iibinno ayada ay haysto. Nijena waxay leedahay jecelkaaga run ahaantii aad baad u xasuustaa adiga ayeeyo. Nije ayeeyadeedana waxay leedahay in la xasuusto waa uu mudan yahay, maxaa yeele qof wanaagsan ayuu ahaa. Nije faraantiga ayay xiranaysaa, waxayna bilaabaysaa sawir inay ka qaada ayada. Hooyadeeda ayayna u diraysaa. Markii u horreysa ayna arkayna Nahito oo weynaatay. Kadibna gabadheeda ayay reply usoo gelaysaa, waxayna leedahay xaafad miyaa dib ugu soo laabanaysaa mise inta cimrigaada ka dhiman waxaad doonaysaa ayeeyadaada inaad la noolaato? Gabadheeda Nije ayada lama sii hadlayso, laakiin Nahito aad ayay uga xanaaqaysaa, maxaa yeele hooyadeeda waxay ku tiraahda faraantiga mar horeta ayaan iibiyey. Wayna la yaabaysaa ilaa hadda faraantigaas ayada inay haysato. Nahito gabadheeda Nije waxay noo sii wadaysaa buugga hooyadeeda qisadeeda ay ku qorneed. Dibna waxaa ugu laabananaa 1998-dii. Nahitona subaxdaasta ayada waa isdiyaarinaysaa, waxayna isku diyaarinaysaa iskuulka cusub ee la geynayo. Hooyadeeda iyo ayadan iskuulka markii ay tagaan waxaa bilaabanaysa dadkao dhan ay soo wada booqdaan hooyadeeda, maadaama caan ahayd ayadan laga dambeeyey. Inta maamulaha iyo Nahito hooyadeeda ay wada hadlayeen, Nahito ayada waxay leedahay suuliga ayaan doonayaa, banaanka ayayna soo aadaysaa. Nahitona ayada suuli umaysan baahnin, iskuulka dhan ayay waxay rabtay inay kusoo wareegto. Ayadan iskuulka sida ugu soo wareegaysa waxay maqlaysaa wiil iyo gabar isla hadlaayaan. Gabadhan wiilka ayay weydiinaysaa inuu u noqon karo ayada boyfriendkeeda. Wiilkiina waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay hadda diyaar umihii inaan xiriir sameeyo aniga. Gabadhin maadaama lagu daadiyay ayada wiilka ayay ku qaraaraysaa, waxaan leedahay waaba kaashkiya saaxiibka adina waa isdaba socotiin amiin mhm. Wiilkiina wuxuu leeyahay midaasta ma jirto, keliya labadana saaxiiba ayaan nahay, ilaa yaraanteena waa isla soo kornay. Nahitona hadalkooda ayay hoos ka dhegaysanaysaa, ayadan way ku qoslaysaa. Kadib gambaleelka ayay yeeraayeen. Nahiton waxay soo aadaysaa galaaska ayada lagu qoray. Maclimadii galaaskaas mas'uulkeedna Nahito waxay baraysaa ardayda kalete ayada kasoo horeeyey. Waxayna leedahay Nahito waa gabar aad u jecel ciyaaraha seefafka, waxayna noqon doontaa gabadha noogu wanaagsan sida aan rajeynayo. Nahitona aad ayay uga helaysaa maclimadda sida ay u ammaanayso. Kadibna fadhi ayay raadsanaysaa, wayna fadhiisanaysaa. Maclimadda xiisadeeda markay dhamaato, macalin kaletana uu soo gelin, wiil ayaa u imaanaya Nahito, agteeda ayuuna soo fadhiisanaya. Nahito aynu su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay halkaanta waxaa u imaatay soomahan ciyaarta seefafka inaan barta adiga. Yuri ma istaqaaniina adinka, maxaa yeele waxaa ogaaday adiga tiimkeeda in lagugu daraayo. Nahitona waxay leedahay ilaa hadda iskuulka inta kama aanan samaysanin saaxiib, sidoo kaletana Yurin isma naqaano labadeena. Wiilkiina wuxuu leeyahay qalad ha ii fahmin, aniga Yurin saaid ayaan u jeclahay. Nahitona waxay leedahay aniga xitaa waan jeclahay oo waan taageeraa. Wiilkii Nahito intay wada sheekaysanayeen, gabadhii gaab galaaskeeda ayaa u imaanaysa Nahito, waxayna leedahay soo baxay soo raac. Wax kale tan maysan u wadeen, keliya waxa ay doonaysay iskuulka inay kala barta ayada. Laakiin sidaan ognahay Nahito ayada markii horetaba iskuulkan si qarsoodi ayay kusoo geli jirtay oo qof iskuulkan la barayo ma ahayn. Gabadhii xoogaa markii ay kala barto, ugu dambeyn waxaa la gaaraya galaaska ayada ee jecleed, midkaastoo ahaa midkii lagu baranaya ciyaaraha seefaha. Nahitona ayada waa isdiyaarinaysaa, waxayna aadaysaa dhanka galaaskaas. Dhammaan ardayda dhan ayay wada fiirinaysaa, laakiin Yurin maysan imaanin. Laakiin wax yar kadib ilbaabka ayaa la furaya, Yurin ayaana kasoo gelayso. Nahiton way dhool cadaynaysaa, Yurin waxaa lagu soo dhaweynayaa galaaska. Coachkan waxa ay leedahay ciyaar ayaa labadiin inay dhex mari doonto Nahito iyo Yurin. 3 maalin ayay haysteen, saddexdaas maalin waa in ay soo diyaarisaan. Yurin waxay leedahay gabadha iskuulka cusub aanan aqoonin, sidee aniga ugula ciyaaraya? Nahitona ayada waxay isbaraysaa Yurin, waxay leedahay magacayga Nahito ayaa la yidhaah. Yurin ayada magacaasta markay maqasho xoogaa la yaab ayuu la noqonayaa, maxaa yeele magacan hore ayay u maqashay. Intaas kadib maclimada Nahito ayaa la hadlaysaa, waxayna leedahay 3 maalin kadib haddaad guulaysto kabahaaga ayaan dib kugu soo celinaya, laakiin haddaad guuldaraysto kabaha intana waa kaa dhimanaya, iskuulkana waa aan kaa saaraya. Yuri ayada waxay fiirinaysaa Nahito kabihii laga qaatay ee maclimada wadatay. Nahiton waxay leedahay kaali kabihii maclimad maxaa u qabtaana? Maclimadan waxay leedahay brand fiican ayaa kabaha soo saareen, socodsocodkana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Yurina ayada way isceebsanaysaa, maxaa yeele kaba waxay qabtay dhammaadeen. Nahito qalbi ahaan ayada waa ay faraxsaneed, maxaa yeele 3 maalin kadib waxay la dheelaysaa gabadha ee ugu jecleed dheesheeda. Waxay niyadda ka leedahay ugu yaraan aniga waa inaan sii diyaariyaa saddexdaas maalin gudahooda. Kadib galaaska uu dhammaanaya, waxaana iskugu imaanayaa qolkii dharbeddelka. Nahiton waxay isku dayaysaa Yurin ayada inay ka ag dhawaato, sidoo kaletana ay isbartaan. Yurin Nahito niyadda ayay ka jabinaysaa, waxayna ku leedahay maclimadeena sababta ay ku xultay wax kaleeta maahan iskuulka intan aa ugu soo biirtay. Hooyadaada ayaa lacag le, xil walbo iskuulkeena uu lacag u baahdan ayada waa ay dhiibaysaa. Hana umalayna aniga sideedoo kaleta inaa noqon karto, inta cimrigaada ka dhima xitaa haddii aad dadaasho anoo kale ma noqon doonto. Nahito Yurin ayad mar kaleta ay la hadlaysaa, waxayna leedahay anigu aan ku taageeraa, haddii runta aan kuu sheegin waxaan doonayaa adigoo kaleta inaan noqdo. Yurinna mar kaleta ay niyadda ka jebinaysaa, waxayna leedahay marnaba adiga ha isku dayin sideedoo kale inaad noqoto, maxaa yeele ma awoodid. Kadibna meesha iskaga tegaysaa. Nahiton waxay isweydiinaysaa Yurin sababta sidaantoo dhan ugu dhaqmaysa ayada. Habeenkii ayaa la gaaraya, Baagajin walaalkiisa ka yar ayaa u imaanaya, ilbaabkiisa ayuuna fadhiyey. Waxaa kadibna waxaa soo baxaya Baagajin, wuxuuna ku leeyahay walaalkii maxaa meesha inta u fadhisaan, aniga halkan inta ayaan deganahay. Walaalkiisana waxa uu leeyahay aniga ma aanu ogeyn guriga aad degantaha guriga uu yahay, maan doonaynin qofka aad ka kiraysta guriga aniga inaan dhibo. Baagajin walaalkiisa ka yarna isaga iidadiisa ay waqti xaadirkan inta la nool yahay, maxaa yeele xilligii ay ku dhacday aabihiisa lacag la'aanta Baagajin ayaa waxaa lagu wareejiyey iidadiisa. Baagajin walaalkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ayaa kusoo wadan doona haddii aan shaqo helo, maxaa yeele interview la fara badan ayaa aniga diyaarsaday, waana aadi doonaa. Intaas kadib Baagajin isaga waa u baxaya, Yurin gurigeeda ayuuna tegayaa. Yurinna ayada ma aysan joogin, iskuulka ayna ku maqnaan. Yurin hooyadeeda ayaana soo dhaweynaysa.
Waxaan halkan inta ka ogaanaa aabaha Baagijin intiisa lacag la'aanta ku dhicin Yurin lacagta iskuulka isaga inuu ka bixin jiray, sidoo kaleetana familkeeda uu lacag gaar ah siin jiray. Baagijinna hooyada Yurin waxa uu ku leeyahay wax walba ay hagaagi doonaan, shaqana goordhow aniga ayaa heli doono. Intaas kadibna isaga waxa uu aadayaa dhankaas iyo Yurin, laakiin Yurin Baagijin ayada waa u xanaaqsaneed, maxaa yeelay sanadadii u dambeysay muusan u imaanin isaga. Baagijinna waxuu leeyahay iga raali noqo, sidoo kaleetana waan dareemi karaa culeysyada saaid in u fara badan yihiin, laakiin waxba ha ka cabsan, wax walba oo ay hagaagi doonaan. Labadooda intay wada hadlayeen hal mar meesha waxaa soo maraysanaya Hito. Ayada Baagijin ay doonaysa inay la hadasho, laakiin labadooda markay isku aragto isla markiiba way goynaya, wayna ismashquulinaysaa, waddo kaleeta ayana ka baxaysaa. Baagijin isaga wax walba uu u jeeday, Yurin ayuun macsalaameynaya, waa uuna kasoo dababaxaya. Wuxuu arkaya Nahito oo fadhisa meesha baska lagu sugo, isagana waa uu soo ag fadhiisanaya, laakiin ayada waa ay ka durkaysaa. Xoogaa markay aamusnaata Nahito way hadlaysaa, waxaan leedahay aniga ugu dambeyn waxaan ku guulaystay iskuulka aan jeclaa mar walba. Baagijin wuxuu leeyahay ilaa Isaka ayaa midaas ogahay. Nahito midaasta way kasii xanaajinaysaa, waxaan leedahay ilaa Isaka ayaa ogta maadana ii hambalyeynay adiga. Baagijin wuxuu leeyahay isdeji, wuuna u hambalyeynaya. Intaas kadib baska ayaa soo maraya meesha ayaga ay sugayaan, waa ayna soo korayaan, hal kursi ayaan laakiin ka banaana. Nahitona waxay leedahay maadaama 22 sano ay jirto aniga ay igu weyn tahay, waa inaa fadhiistaa. Baagijin isagu waa uu fadhiisanaya, laakiin baska xoogaa markii uu socdo hal mar breeg ayaa la qabanaya, ayadana way dhici rabtay, Baagijin ayaa qabanayo. Markaas kadibna isaga waxa uu leeyahay aniga ayaa istaagaya ee fadhiiso. Nahito Baagijin ayay su'aal weydiinaysaa, waxaan leedahay Yuri aad ma wada socotaana? Baagijin isaga si wax u jiraan ay u sheegaya ay reerkaasta sida ay isku yaqaanaan, wuxuuna leeyahay aniga Yuri wax xiriir oo aan leenahay ma lahan. Subaxda xigta Nahito iskuulka ayay subaxnimo soo aadaysaa, suuli ayayna u baahanaysaa, laakiin musqush waxaa ku xirnaa skuurad. Haddii ay u baahantahan musqush inaad gasho, su-aashaasta waa inaad ka shaqaysaa. Nahitona si walba iskugu dayday su-aashaas, ayada way ka shaqayn weynaysaa. Intaas kadib Baagijin oo u socda interviewgiisa ayaa meesha soo maraya. Nahito ayuuna caawinaya ilaa ilbaabka ayada uga furmaayay. Nahiton Baagijin ayay ka daba imaanaysaa, waxaan leedahay halkee usoo labista adiga? Baagijin wuxuu leeyahay interviewgayga ugu horreeyay ayaan u socdaa. Nahiton waxay leedahay maanta anaga ciyaar ayaan leeyahay. Labadooda nasiib waxaan isku rajeynaya, waana kala dhaqaaqaya. Yuri iyo Nahito ayaa maanta iska hor imaanaya, ciyaarta ayaana bilaabanaysa, coachkooda ayaan dhex taagnaa. Nahito ayad waxay u ekeed mid laga badin kara, maxaa yeelay Yurin ayad waxay lahayd dhibcaad fara badan, laakiin ciyaarta gadaal dambe way isbedelaysaa, Nahito ayaana badinayso. Dhammaanna way yaabayaan ardaydii dhiganaysay iskuulka. Nahitona farxad aad u fara badan ayay dareemaysaa maadaama ay ka guulaystay gabadha ay taageeri jirtay. Intaas kadib waxaa ogaanaa Yuri iyo Nahito hadda kahor iskuul labadooda in isla dhigan jireen xilliga ay yaraayeen. Ciyaaraha seefahana markay wada ciyaarayeen hadda kahor waxaa ka guulaystay sidaanoo kaleeta Nahito. Yuri Nahito ayada ma jecla, maxaa yeele waxay u malaynaysaa booskeeda inay kala wareegi doonto maalin maalmaha ka mid ah. Intaas kadib labadooda waxay soo gelayaan qolkii dharka la iskaga bedelaya. Yuri Nahito ay la hadlaysaa, waxaan leedahay saan dhan maxay ugu jecesha adiga? Ma waxaa ogtahay in aniga meesha aan taagan marnaba inaad soo gaarayn? Nahitona markaan taa iyada way ku xanaaqaysaa, waxaan leedahay adigii maanta isla weynadaada ayaad ku guuldareysatay, waxaana loo baahan qofka mar haddii uu ku taageera adiga inaad xushmayso. Dhan kaleetana Baagijin ayaa arkayna isagana interviewgiisa ayuu ku jira. Maamulahin isaga waa uu ka helaya, wuxuuna leeyahay shaqadeeda waan kuu qaadanaya, laakiin nasiib dar isla markii maamulaha waxaa loo soo sheegaya Baagijin booska u doonaya in qof kaleta la geliyay. Baagijin isagoo murugeysanayo xaafadiisa dib ugu soo laabanaya, waxaana wacays maamada guriga ka kiraystay gabadhii ay dhashay, waxaana leedahay laba qof oo maanta ku raadinaya ayaa imaadeen, ilbaabkana saaid ay u gargaraacayeen. Baagijin wuu ka raaligelinaya, wuxuuna leeyahay mar kaleeta ma dhaceyso, aniga ayaa la hadlaaya. Maalintii xigta ayaa la gaaraya, wiilkii Yuri jeclaana video ayuu ka duwaayay ardayda, laakiin isaga hal mar indhaha waxa uu ku qabanaya Yuri oo dhankiisa usoo socoto. Wuu istaagaya, waa uuna islaamaya, sidoo kaleetana waxa uu sheegayaa inuu saa'id u taageero ayada. Intaas keliyana kuma ekaanaya, isaga waxa uu bilaabaya ayada inuu ammaano. Yurina ammaantiisa way ka helaysaa, wayna u dhoola cadaynaysaa. Dhan kaletana Hito waxa u ceysa maclimadeeda, sidoo kaletana waxa ay leedahay adigii run ahaantii ugu dambeyn waad guulaystay, sidaan kuu sheegana kabahaaga ugu dambeyn anigu waan kuu soo celiyey, waxaana gudahaada iga muuqda talent fara badan, ciyaartan intana u leedahay marnaba ha isdhiibin. Saaxiibadeena Nahitona aad ayay ugu farxaysaa coachka sida uu ammaanayso, wayna u mahadcelinaysaa. Coachkana waa ogtiin ayada wayna kusoo jeesanaysaa, waxaana leedahay dadaalkaada waa inuu badnaadaa, keliya ammaanteeda ha sugin. Nahitona way fahmaysaa, wayna u mahadcelinaysaa, islamarkiina kabaheeda ay qaadanaysaa, meesha ayna ka tegaysaa weliba ayadoo faraxsan. Intaas kadib Nahito waxay soo gelaysaa librariga lagu diyaariyay cajaladaha. Halkaastan waxay ku arkaysaa gabadhii kaabgalaasada ahayd, waxaana leedahay halkan inta aniga hor umaanu soo gelin Nahito. Kaabgalaasadoodan waxay leedahay hadaad doonaysa gudaha waad soo geli kartaa, cid kaa celinaysa malaha. Nahitona waxaa jirta cajalad mar walba ayada ay dhegeysan jirta oo dhiirigelin ahayd. Aadan cajaladii ayay raadinaysaa, ugu dambeyna way helaysaa, waa la daaraya. Kadibna kaabgalaasada waxay leedahay wiil Bagjin la yidhaahda ayaa cajalada hadda ka hor diyaariyey. Nahitona codka hadday u fiirista Baagijin ayuu ahaa. Baagijin cajalada inta wuxuu duuba 1994-tii, xilligaastan familkiisa lacag ayay lahaayeen. Maalina waxaa dhacaysa imtixaanka isaga inuu ku baaso, aabihiisana gaari qurux badan ayuu hadiyeynayaa, laakiin waqtiga siduu u socday hal mar aabihiis waxaa ku dhacaysa lacag la'aan. Intaas kadib Baagijin isaga wuxuu isku dayayaa ciidamada militariga inuu ka mid noqdo si ugu yaraan walaalkiisa ka yar uu kafaalo qaado, laakiin Baagijin isaga tababarka dhexda markuu maray waxaa loo sheegayaa isaga iyo guutadiisa oo tababarka in laga joojiyey. Haddii dib aan usoo laaban, maadaama ay garatay codkan Baagijin isaga inuu leeyahay, Nahito waxay kasoo raadinaysaa meesha uu isaga ka shaqayn jiray Baagiji, laakiin waxaa loo sheegayaa maktabadda maanta isaga fasax inuu ka qaatay xilligii dambe, xaafadiisana uu jiro. Nahito ayada waa ay baxaysaa, waxayna aadaysaa guriga Baagiji, laakiin waxay maqlaysaa laba nin oo Baagiji isaga si aad ugu qeelinayaan, waxayna dhahayeen aabahada anaga shir ayaan kula jirno, ugu yaraan waxaa loo baahnaa lacagteen dib inuu noogu soo celiyo. Baagijin wuxuu leeyahay xaaladda aniga aan ku noolahay oo kale inaad ku nooshiin aniga xitaa waa ogahay, murugadiinana keliya aniga murugo ayay igu siyaadinaysaa, laakiin marka aniga aan shaqeeyo kadib lacagtaasta waa idin siinayaa, waxaana hubaala inta cimrigay ka dhimay aniga inaana farxi doonin, maxaa yeele waxaanu murugo ayaan arkay aniga. Baagijin hadalladaas markuu ku hadlayay isaga aad ayuu u murugoona, wuuna ilmeynayay. Nimanka markay ay baxaan isaga wuxuu arkaya Nahito oo ag joogto. Aadin waxay ku leedahay wax walba waan arkay, aad ayaan uga xumahay, laakiin hadda lacagta ayaan ku waday weliba buugga lacagtiisa. Bagjin wuxuu leeyahay lacag inaan ka hadla aniga ma doonin, wax kaleeto ay siin kartid malahani dhaaf. Kadib Nahito ayada kama yeelaysa, waa ina wadaysaa, waxayna siinaysaa cunto. Dib labadooda waa israacayaan. Nahito.
Nihitona waxay ku wareejinaysaa Baagji warqadii loogu soo dhiibay ninkii maktabadda iska lahaa uu usoo dhiibay Baagji. Bagjina warqadda ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay warqadda inta iska tuur. Nihitona ma tuuraysa, ayadana jeebka ayay gashanaysaa. Intaas kadib markii ay soo laabanayeen, beer ayay gudaha u galayaan. Sidoo kaleetana waxay furayaan dhammaan biyaha. Kadib ninkii waardiyaha ayaa kusoo baxaya, labadoodana waa uu ceersanaya. Bagjin Nihito ayuu gacanta ka qabanaya, isagoo weliba qoslaayo, ayada ayuuna la ordaya. Intaas kadib Nihito ayada waxay leedahay, waxyar kor waxaa dhihaysa, aniga inta cimrigay ka dhiman lagama yaabo inaan farxo, laakiin bal fiir hadda sida u faraxsan tahay. Aniga wax kaleeta kuma siin karo, laakiin ugu yaraan farxaddaada agteeda waad ka helaysaa. Hana ka cabsan inaa ilmaysa, ani cid aan u sheegi doono ma lahan. Midaastana keliya sir ayay ahaan doontaa. Xalqadan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa gabadhii Nihito ee dhashay, magaceeduna ahaa Niijay, oo hurdada kasoo toosayso. Hooyadeeda Nihito oo kicinaysa ay codkeeda maqlaysaa. Ayada markay soo toosto waxay arkaysaa Nihito oo yar indhaha ay maraamaraysaa. Kadibna indhaha markay kala furto waxay arkaysaa hooyadeeda uu weyn oo kor taagan si runa weliba. Nijayna waxay leedahay, aniga waqti xadirka inta hurdo zaid ay hayso, mana doonaya inaa kaco. Hooyadeedana way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay soo kac. Labadoodana waxay isku raacayaan masaajka. Nihitona gabadheeda sababta wadda waxay ahayd gabadheeda maalmihii u dambeeyay ma sameynay ciyaartii Barlina. Ciyaartaastan haddii aad eegi jirta aan iska dhaaftay, lugahaada dhibaato ayay u geysanaysaa mararka qaar. Kadib labadooda way israacayaan, waxay isla fadhiisanayaan meel muqaayada. Nijayna hooyadeeda waxay weydiinaysaa sababta ciyaaraha seefka u joojin weysa ayada. Xitaa waxay usii raacinaysaa ayada ciyaarahaas inaysan ku wanaagsanayn. Nihiton waxay leedahay, waxaas tiyaa kugu yiri mise ayadada kugu akhrisay? Aniga xilligayga ciyaarahaasta aad ayaan ugu wanaagsanaa, xitaa waxaa jiraan guulal fara badan oo aniga aan ka gaarin. Sheekadan markaa inta Nahito ayaa si toos nooga sheekanaysa. Dibna waxaa ugu laabanaa sanadii 1998-dii. Waxaan arkaynaa Nahito ayad mar kale musqusha inay hortaaganta, sidoo kaleetana koorka ay fur laadahay. Bagjin jawaabta isaga warqada ay ugu qoraya waa uun u tuuraya, weliba newspaperka ay u raacinaya. Bagjin xaafadiisa banaankeeda isagoo iska fadhiya waxaa arkaysa gabadhii dariskii ahaayeen maamada guriga ka karaystan ee dhashay. Waxaan leedahay, calaamadan ku sawiran fanaanadaada aad ayaa loogaga dambeeya iskuulkeena. Bagjin isaga wuxuu u sheegayaa iskuulka hadda dhigatay iskuulkaas inuu dhigan jiray hadda kahor. Waxay leedahay, maxay ugu sheegaysa Bagjin inaad tahay? Bagjin dariskiisa ulka hore xoogaa ma ka agdhoweyn, sidaas daraaddeed gabadhaasta ayuu la saaxiibayaa. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa meesha tababarka. Coachkan dhammaan ardayda ayaa la hadlaysaa, waxayna u sheegaysaa inay isdiyaariyaan maadaama isbuuc xiga ayaga tartan ay geli doonaan. Nihito ayaan la hadlaysaa, waxayna leedahay, laba dhibcood ayaa kaaga hartay tartankaasna gasha adiga, laakiin maadaama aad tahay ciyaaryahan wanaagsan markii laga soo tago Yuri, waad ciyaaraysaa tartankaasta, waan inaa isdiyaarisaa adiga. Nihito ayada fasalka markay soo gasho waxaa u imaanaya wiilkii Yuri jeclaa. Wiilkan intan magaciisa waxaa la yidhahdaa Munji. Isagana Nihito ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay Yurina kaag dhibaataan u malaynaya. Nihitona ayada lama hadlaysa, maxaa yeele waxay ka murugsaneyd ciyaaraha soo socda iyo tartanka si ay uga qaybgeli lahayd. Ugu dambeyn waxaa soo gelaya galaaska macalinka. Yuri ayuuna arkaya ayadan buug la'aan ay ahayd. Kadibna ayada waa la aqaabaya, banaanka ayaan loo saarayaa. Dhan kaleetan Munji isaga waxa ay kaala sheegay, isagana buuggiisa gees ay u tuura. Macalinkan waxa uu leeyahay, naftarkaaga banaanka waa inaa aadaa. Labadoodan banaanka markay usoo baxaan xoogaa way yara sheekaysanayaan. Intaas kadib magaciisa ayuu u sheegaya, wuxuuna u sheegaya sidoo kaleeta mar labaad inuu taageero ayada. Intay wada sheekaysanayaan, Yuri ayada lugta ayaa si aad u xanuunayso. Munjina isaga waxa weydiinaya waxa uga dhacay ayada. Yurina waxay leedahay, lugta inta labadii maalmood u dambeysay anigu way xanuunaysaa, dhaawac ayaan iga soo gaaray. Munji intaas kadib isaga daaqada ayuu soo furaya, wuxuuna la hadlaya macalinka, wuxuuna ku leeyahay, gabadha Kuuriya mar walba u guuleysta dhanka ciyaaraha seefaha, hadda lugta ay xanuunayso. Maclimuhu dee suurtagal tahay labadan ma nagu xukmi kartaan inaa istaagsanaano? Ani ilaahi waanu ku jecelnahay. Macalinkan isaga wuxuu u ogolaanaya labadooda inay istaagaan. Yuri ayada way u mahadcelinaysaa, labadoodana wada sheekaysigooda ayaa meesha ugaga sii bilaabanaya. Dhan kaleetana gabadha Bagjin gurigooda uu degnaa ayada warqadda waxay u tuuraysaa Nahito, waxayna ku leedahay, labadan waxaan doonayaa inaan wada qadeyno. Nahitona way ka ogolaanaysaa. Labadoodan duurkii waxay isku soo raacayaan muqaayadda. Gabadha Bagjin gurigooda uu degnaa waxay leedahay, muqaayadan waa meesha ugu wanaagsan aniga cuntada aan ka cuno. Nahitona waxay leedahay, muqaayadan waa muqaayad aad u wanaagsan. Waxayna soo xasuusanaysaa muqaayadda inta markay imaan jirta weliba ayadoo dhuumanaysa si ay Yurin u aragto, maxaa yeele muqaayadda inta waa muqaayadda ee lahayd hooyada Yurin. Nahiton waxaasoo dhan markay soo xasuustaa ayada lama wanaagsanaanayso, maxaa yeele mar walba ayada waxay isku dayi jirtay Yurin inay la hadasho, laakiin maanta sida aragta ayay u galaysaa. Waxay niyadda ka leedahay wanaagsanaan lahayd hal mar si wanaagsan in ay la hadasho. Intaas kadib Bagajin ay su'aal ka weydiinaysaa gabadhii Bagajin ay isla degnaayeen Nahito. Nahiton xoogaa way ka gabanaysaa su'aashaas. Kadib gabadhi waxay u sheegaysaa gurigooda inuu degan yahay Bagajin. Waxay leedahay, maamadii guriga ka karaysay gabadheeda ayaan ahay. Gabadhiina waxay leedahay, Bagajin aniga waa ka cabsanaya, maxaa yeelay ardayda naga horreysay ayuu isaga ku jiray, xitaa indhaha ma siin kara xilligaan ogaaday iskuulkan inta horena uu dhigan jiray. Waxaan dareemaya marka agtiisa maraa xushmad fara badan inuu iga mudan yahay. Nahiton waxay leedahay, sidaas too kaleeta maaha, Bagajin waa qof aad u wanaagsan, mar walba waa ag maraysid nala hadal, isaga si qurux badan ayuu kugu jawaabi doonaa. Dhan kaleetana Bagajin oo muqaayad dhex fadhiya ayaan arkaynaa, isagana walaalkiisa ayaa waxa uu soo qaadanaya cunto. Ardaydii isaga iskuulka la dhiganayana waxay bilaabayaan inay foodayaan cuntadan ay isaga ka qaataan, laakiin Bagajin ayaa kasoo gaaraya, wuxuuna leeyahay, mar dambe xitaa walaalkayga dad isku dayda inay soo ag istaagtaan, waardiintiin iyo macallimiintiin uma tagaayo ee aniga ayaa gacanteeda soo gaaraysaa. Dhallinyaradani way cabsanayaan, waxayna leeyihin, naga raali noqo, walaalkaagan dambe uma dhowaanayn. Intaas kadib Bagajin walaalkiisa ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay, looma baahna adiga ardaydan inta inaa ka cabsato. Walaalkiisana wuxuu leeyahay, mar dambe kama cabsanayo. Mideeda kale hooyo iyo aabana said ayna ugu xiisa, laakiin anaga waxba kama qaban karno, wax walba oo dhacay soo maahana. Dhan kaleetana Nihito ay arkeen ayadan tababarkeeda ayay sii labalaabaysa maadaama isdiyaarinaysa isbuuca xigan ay galaysay tartan. Yurina ayada sidoo kaleeta way isdiyaarinaysa. Nihiton waxay leedahay, wax walba igu sameeya Yuri, laakiin mar walba waan ku taageeri doonaa, sidoo kaleetana waan dadaali doonaa aniga. Intaas kadib qaybta tababarka gabar ayaa imaanaysa, waxaan leedahay buuggii la sugayo waa uu soo dhacay, maktabadahana waa lagaga aruursanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan Qof walba oo sugayo waa inuu aadaa. Yuri maktabadda u dhaweed ayay tegaysaa, laakiin waa ay kasoo waynaysaa. Kadibna Bagajin ayay soo xasuunaysaa isaga maktabadda inuu ka shaqaynaya, dhankiisa ayna u ordaysaa. Dhan kale tan Nahito ayaa arkayna, ayadan dhanka Bagajin ayay u ordaysay. Ugu dambeynna dhanka Bagajin waxaa kusoo hormaraysa Nahito, waxayna ku leedahay buugdan qalashada ee la sugaya ayaan u baahanahay, haddana soo dhacay. Bagajin uu ka raalgelinaya, wuxuuna leeyahay buugaasta waa la dhamaystay. Nahito waxay leedahay meeshan rukun ayaan kahay, sidoo kale tan adiga saaid ayaan kaaga dhowahay, kaalmiyaadayna soo xasuusan, xitaa qiimo agtaada kama lihi miya? Bagajin wuxuu isku dayaya isaga inuu dejiyo, wuxuuna leeyahay kireystaha koowaad ee buugga soo celinaya adiga ayaan kugu bedeli doonaa. Nahitona ayada saaid ay u xanaaqaysaa, isagana wuxuu leeyahay buug fani ayaa ku siinaya si akhriso. Laakiin Nahito dhabarkiisa ay waxay ka arkaysaa buugga ay doonaysa inuu saaran yahay. Bagajin uu soo ordaya, buugga ayuunu bilaabaya inuu qariyo. Intaas kadib hal mar Yuri ayaa albaabka ka soo gelayso. Nahiton waxay leedahay hadda ayaan wax walba fahmay, ayada ay buug u reebta soo mahana. Yurina waxay leedahay buugga aniga ayaa iskale, aniga ayaan siinaysaa. Nahiton waxay leedahay ma siin kartid, maxaa yeelay aniga ayaa meesha inta kusoo hormaray. Intaas kadib buugga ayaa ayaga isku qabsanaya, Bagajin wuu ka dhex bixinaya, wuxuuna leeyahay buugga inta Nahito ayaan siinaya, maxaa yeelay ayada ayaa soo hormartay. Nahito buugga markay qaadato, Yurina waa xanaaqaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya, Bagajin waxa uu imaanaya Yuri, wuxuuna ku leeyahay wax walba oo dhacay maanta ka raali noqo. Yuri laakiin waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay qofta keliya ka agdhowdahay waa Nahito, anna ayada ma jecli, waan ku baryahay adigana ayada ha ka agdhowaanin, soo ma xasuustidna inaad tahay jecelkayga koowaad? Waxaa u malaynaya intaas darteedna oo samayn kartid. Bagajin wuxuu leeyahay jecelkayga koowaad been ha ka sheegin, anigu hore waxay malayn jirtay guuldareysteen, laakiin gaarigayga markii aragtay kadib ayaad jeclaata aniga. Yurina ayada waa ay garaysanaysaa midaas, waxayna leedahay aniga jecelkayga koowaad gaari u ahaa miya hadda? Nahito habeenkii o dhan ay ayada soo jeedaysaa, buuggaasta ayna akhrisanaysay. Maalinta xigta meesha tababarka markii la imaado, coachka waxay leedahay ciyaaraha nationalka aniga hal qof ayaan uga qaybgelayo, halkaas qofna guddigeena ayaa soo xushay, qofkaastana qof kaleeta maahan, waa Nahito. Yuri oo ayada u malaynaysa in la magacaabi doonana waa ay la yaabaysaa midaas. Nahito habeenkii waddada markay soo maraysay, ayada midaasta ay ka fikiraysay. Hal marna waxay arkaysaa guriga Bagajin oo nin uu hortaagan yahay. Ayadan isla markii dhanka Bagajin ay usoo ordaysaa, waxayna u malaynaysa ninkaasta lacag inuu ka qaadan rabo Bagajin, waxayna leedahay dhuumo. Ninkan wuxuu imaanaya meesha lagu soo tilmaamay Bagajin, yacni meesha buwaagta, laakiin Nahito ay ku arkayaan, wuxuuna leeyahay wiil meeshan kama shaqeeya miya? Nahiton waxay leedahay aniga keliya ayaa meesha inta ka shaqeeyo. Ninkan wuxuu leeyahay aad ayaad mahadsantahay, waan iska baxayaa. Intaas kadib Bagajin iyo ayada ayaa soo raacay, waxayna soo aadayeen dhanka xaafadda. Bagajin xaafadiisa markuu ku haro, ayadana waa iska soo baxaysaa, laakiin Bagajin iridiisa wuxuu ka arkaya warqad. Markuu warqadaasta aqriyan, isaga isla markiiba meesha iskaga ordaya. Nahiton way la yaabaysaa, warqadii ayayna aqrinaysaa, waxaana ku qornayd anigu waxaan doonaya adiga inaan ku arko, laakiin way ii suurtageli weyse, waxna ka cabsan, sida ugu dhaqsiyaha badan dib ayaan idinkugu soo laaban doonaa. Warqadda intan qof kuu reebay waa aabbaha. Nahitan ayada sidoo kaleet waxay bilaabaysaa isla markiiba Bagajin aabihiisa inay raadiso. Bagajin isaga siduu ordaya bus stationka ayuu tagayaa, isagana waa uu ka weynayaa aabihiisa, laakiin waxa uu arkayaa bas dhaqaaqaya, aabihiisana uu saaran yahay. Bagajin waa uu farxaya, isla markiina waxuu bilaabaya baska inuu ka daba tago, sidoo kaletana uu gargaraaco, laakiin looma joojinayo. Markii uu daalo uu ka harana baska, hal mar ayuu istaagaya, waxaana kasoo degaya isaga aabihiisa. Muddo dheer kadib wiil aabihiis maadaama ay wada kulmeen aad ay iskugu farxayaan. Aabahan wuxuu bilaabay wiilkiisa inuu raaligeliyo, wuxuuna leeyahay nolosha intaina gelin marnaba ilama ahayn, anna sida intaan u dhudhuuman doono. Bagajin aabihiis ayuu niyadda u dhisaya, wuxuuna leeyahay wax walba waa ay dhacaan, laakiin xasuusnoo maalin maalmaha ka mid a reerkan oo dhan dib ayaan iskugu soo celin doonaa aniga. Aabihiisan laabta ayuu gelinayaa, baska ayaan hor u raacayaa. Bagajin aabihiis uu ka tegaya markii uu arko isaga mar kaleet waa uu ilmeynayaa. Bagajin xaafadiis markuu soo laabanaya, Nahito ayuu arkaya, ayadan waxay raadinaysaa aabaha Bagajin. Bagajin dhankeeda ayuu u soo ordaya, wuxuuna u sheegaya aabihiis mar horta inuu la kulmay. Nahiton ayada markaasta ay deganaan dareemaysaa. Bagajin Nahito markuu arko inay kabala'aan socoto, isagoo ugu qeelinaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sidan? Kadib labadooda way soo raacayaan, gees ayna fadhiisanayaan. Nahiton waxay leedahay warqadda intaho waa warqadu aabahada kuu reebay, igana raadna qof kastana aabahadu maana malaynayn, keliya waxaan u malaynaya qof adiga lacag kugu lahaa. Sababtaan u raadinayna wax kaleta maahan, aniga waxaan ka cabsanaya mar dambe labada nin aan is arkin, adigana ay nacdo. Aniga markaasta maktabadda cusub inay raadsada ay noqon lahayd, qof sidaadoo kaletana ii doodi lahaa malahan, buug walbana waa laga dhamaysan lahaa. Bagajin intaas kadib wuxuu arkaya kabteeda inay ka go'an tahay ayada, horteeda ayuuna soo fadhiisanaya, kabteeda ayuu fiirinaya. Newton waxay u malaynaysaa dhabarkiisa inuu saari rabo, markii ay ku rabtan isagoo uu soo istaagaya, wuxuuna leeyahay kabtaa intaa ka tegina, adiga waa inaad gashtaa boorsadaada. Intaas kadib waddada ayaan ku arkaynaa labadoodana hal lug ay isku xirteen. Newton sida inta aniga kuma socon kara ayay leedahay. Bagajin wuxuu leeyahay waxaad doonaysaan dhulkiina kugu sii daayo, somaada indhehina haddii aan wada noolaanayna sida inta ayaan ku wada noolaanaynaa. Newton waxay leedahay haa, isla markiina sida ay kusii soconayaan labadooda. Waxaana idinka hilmaam asxaabe, markaasta internetka saaid ayuu cusbaa. Newton waxaa jirta qof saaxiibkeeda internetka iska barteen, murug iyo farxadba maalinteeda wax walba oo ay soo marta ayada qof kasta ay la wadaagi jirtay. Caawan waxay la wadaagaysaa Bagajin iyo ayada wixii qabsaday, qof kastana qofka uu yahay gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Nahito maalinta xigta waxay u tegaysaa coachkeeda, waxayna leedahay waxaan u baahanahay tababar dheeraadana ay siiso. Maclimadan waxay leedahay xilligayga firaaqada xitaa inaa adigu siimiyaa doonaysaa. Nahiton waxay leedahay waad wanaagsan tahay, qof wanaagsanna waxaastoo kaleeto waa laga rajeyn karaa. Maclimadan waxay leedahay qalbigayga ku guulaystay, isoona diyaari, tababar waan ku siinayaa. Beri subax aroortiin waxaan doonayaa gurigayga adigoo ordaya inaa imaato, anigana ay toosiso. Nahiton haya ayay leedahay. Subax xiga ayaan arkaynaa subaxnimo iyadoo ordayso guriga maclimadda ayayna tegaysaa, ayadana hurdada ay ka kicinaysaa. Maclimadda intaas kadib waxay ku amraysaa keligeed practice inay samayso, meeshana ay tagto. Nahito way samaynaysaa, maclimadda ayayna usoo laabanaysaa. Maclimadan waxay leedahay shay culus waa inaa qaadaa, sidoo kaletana aad la kortaa buurta aan la soo degtaa. Nahiton way samaynaysaa. Maclimadan waxay leedahay daansigan waa muhiim, waa inaad samaysaa. Nahiton ayada daansigeeda ayay bilaabaysaa. Intaas kadib maclimadda waxay weydiinaysaa muxuu yahay goalkaaga. Nahiton waxay leedahay goalkayga waa inaan noqdo qofka koowaad. Maclimadan waxay leedahay keliya waxaan samey ku dhaw waa inaad samaysaa, maxaa yeelay haddii wax waan ku fahansiinaya aan ku dhaho ma fahmaysid adiga. Nahiton haya ayay leedahay. Ayadan waxay sii wadanaysaa maclimadda wax walba oo ay samey dhahda inay samayso. Maclimadda Nahiton sida iskaga agdhawaadeen ardaydoo dhan ayaa ka masiirayeen. Ardaydaas tan Yuri ayaa ka mid ahayd. Isla markiina ayad waxay bilaabaysaa maclimadda inay u tagto, waxayna ku leedahay Nahito adiga waxaa u tahayna maclimad gaara. Maclimadan waxay leedahay Nahito aniga maclimad gaara ma ihi, ayada waxay iga codstay number One inaan geeyo. Xilligayga firaaqada adiga horena ay ugu imaatay ma i weydiistan aniga inaa tababar ku siiyo si aan number one u gasho? Waa maya, adiga keliya xitaa maahan, ardaydoo dhan maysan i weydiisan. Laakiin Nahito inay dadaasho ay doonaysaa, number one oo aan geenayaa. Nahito habeenkii xiga ayay keligeed imaanaysaa meesha si practice ay ugu sameyso. Yurina ayada sidoo kaleto imaanaysa, practice ayaan labadooda sameynayeen, laakiin galaaska haasta gabadhii habgalaastakaheeda ayaa labadooda ku qaylinayso. Yuri madaxeeda ayay hoos aadinaysaa, gabadhiina ayada waa ay kusii taagtaagsanaysa. Nahito ayna soo dhexgalayso. Gabadhiina Nahito ay rarbaaxi rabtay, laakiin Yuri ayaa kasoo hormaraysa, waxaana leedahay karaal noqo wax walbo ayada ay ku dhahday xitaa. Gabadhiina waxay leedahay ciqaabtiin waa inaa caawa meesha inta aad tirtirtaan, sidoo kaletana subax iyadoo nadiif ah unu imaada aniga. Gabadhii markii ay baxda, Nahito waxay leedahay maxay tahay sababta u raargelinaysayna? Yurina waxay leedahay aniga wax maan tirtiri lahayn adiga haddii aad sidaasta ugu qeylin lahayn. Nahito seefteeda ayay hordhigaysaa, waxay leedahay sida intoo dhan maskiin maxaa ugu tahay? Yurina ayada seefta ay ka tuuraysaa, waxay leedahay horteeda ka wareeg. Nahitona waa xanaaqaysaa, waxay leedahay keligaa le meeshaan tirtir, wayna ka tegaysaa. Intaas kadib waddada markii ay sii maraysan waxay soo xabsanaysa Yuri ayada siday u taageeri jirtay. Intaas kadib buuggii ay sii marsiinaysaa Baagajina, wayna ka tegaysaa. Baagajina waxa uu weydiinayaa wax ku dhacay ayada. Nahiton waxay leedahay waxba iguma dhicin, wayna ilmeynaysa. Baagajina kaba cusub ayada ugu talagalay ayuu miiska usoo saarayaa, wuxuuna ku leeyahay kabahada waxay ka go'an adigoo garbi siinaya aniga, haddana kuwa inta adiga ayaan kugu talagalay, hana hilmaamin labadan waxaa tidhaahda farxad ayaan ku wada noolaanaynaa. Nahito waxay leedahay adigoo iga raaliya su'aal maku weydiin kara adoo sababta i weydiinayn? Bangjin wuxuu leeyahay waa caadi, waa i weydiin kartaa. Nahito waxay leedahay way qaldaneed dheh Yuri. Bangjin midaas isaga way ku adkeed, miiska ayuu madaxa saaranayaa. Nahiton waxay leedahay marka horeta inay kugu adagta waan ogaa, weyna kasoo tegaysa ayadoo ilmeynayso. Bangjin waa ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay isdeji ugu horeen, mideeda kaleetana haddii aan ku dhaho ayadoo ay qaldaneed ma degaysaa? Nahito waxay leedahay ugu horeen waa inaad dhahda adiga, kadib ayaan arkaya ani inaan degaya in kale. Bangjin wuxuu leeyahay okay, way qaldaneed, haddaba maadaama aan ku dhahay ma degan tahayna adiga, inkastoo wejigaaga ay iga muuqan inaad degan tahay adiga. Nahiton isaga ayay fiirinaysaa, waxayna leedahay hadda ayaan wax walba fahmay, maxaa yeelay ani filashadeeda ayaa badneed, lama baahna adiga Yuri waxaan filashaa inaan idiin qaado. Haddii wixii ka dambeeyana keliya ani focuska waxaan saaraya aniga ciyaaraha seefafka, maxaa yeelay ayaga ay mustaqbalka waxay tarayaan. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa iyada. Intaas kadib xaafadda ay imaanaysaa, saaxiibkeeda internetkana sidoo kale waxay ku leedahay Yuri way qaldan tahay dheh. Saaxiibkeeda internetkan waxa uu leeyahay waa ay qaldan tahay. Nihiton waxay leedahay qof dhaha ayaan sugaya ilaa Isaaka. Saaxiibkeeda internetkan waxa uu leeyahay dadkoo dhan hadday kaasoo wada horjeestaan, halka qof ay kula safanaya waa aniga, mar walbana la soco, keliya ani farxaddaada ayaan doonaya. Intaas kadib waxaan ogaanaa qofka inta internetka Nahito saaxiib kale ah qof kaleet inuusan ahayn ayba tahay Yuri, laakiin fariimaha ay qorayaan markaa aragno labadoodaba inaysan is aqoonin ayaan ogaanaynaa. Yacni daawada berigaan inta ciwaan looma samaysan jirin internetka, hal website la geli jiray, qofka kaasoo horbaxa ayaad calaamad u samaysanaysaa, kadibna waa la sheekaysanaysaa. Subaxda xigta Nahito ayada waxaad ku diyaarinaysaa iskuulkeeda, kadibna waxay arkaysaa banaanka markii u bixisay Bagjin inuu u diyaariyey kabaheeda, laakiin ayada kabaha ma xiranaysa, meesha aynu uga tegaysaa, waxayna bilaabaysaa tababarkeedii. Waxaana kadib goobta waxaa imaanaysa Yurin, labadoodana waa isdaba marayaan islamana hadlayaan. Nahito ayada fasalkeeda ayay hore u geli rabtay, laakiin Munjiya ayaa arkaysaa oo daansi ciyaaraya, waxayna ka codsanaysaa daansiga isaga inuu baro maadaama maclimadda ay ku amarta ayada. Munjina uu ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay daansiga mar horta ay ugu dambeysay kumana bari karo. Nahitona markii uu sii dhaqaaqa ayay aragto, waxay leedahay wax walba oo aad doonaysa ayaan kuu sameynayaa. Munjina wuxuu leeyahay wax kaleeta kaamara, waxaan rabaa saaxiibadaada akhbaarteeda oo dhan ay la soo socodsiiso, yacni update ay iga siisa mar waliba, beddelkeedana aniga daansiga ayaan si wanaagsan kaaga diyaarinaya. Xilliga qadada markii la gaarana isagoo wadaya wuxuuna leeyahay meesha inta aan ku keeno waa meel noo qaasa. Nahito gudaha markii ay galaan waxay arkaysaa gabadhii Bagjin ay isla degnaayeen. Ciidan waxay weydiinaysaa meesha inta inay ogyihiin macallimiinta iyo in kale. Munjina uu la hadlayo, wuxuuna leeyahay meesha inta macallimiintu ma ogo, inay ogaadaan looma baahna, keliyana ardayda ay iskugu imaato si ay meeshan daansi ugu sameeyaan. Anna maanta tababarkaaga ayaan kuu sameynaya, weliba midkaaga koowaad, beddelkeedana saaxiibadaada ayaad waxay u geen doontaa cabitaanka ee jecleed, aniga ayaan u sameeyey. Nahito ayad maysan doonayn Yuri inay hor istaagto waxna ay u geyso, laakiin maadaama uu isaga baraya daansiga way ka ogolaanaysaa. Dhan kaletana Bagjin ayaa arkaynaa isagana eedadiisii wuxuu soo booqday walaalkiisa. Xilliguu baxayana eedadiisa waxay leedahay baabuurka hadda ka hor aabahada ku hadiyin jiray guriga ayuu anagana u cariirinayaa, sidaas daraaddeedana usoo diyaargarow meesha intan ka wado. Bagjin wuxuu leeyahay waan u imaanayaa gaariga, sidoo kaletana eedadiisa lacag ayuu ku qasbaya, wuuna siinayaa. Intaas kadib walaalkiisa ayaa ula dardaarmaya, wuxuuna leeyahay adiga waa inaad iska taxdirtaa, eedana aadan dhibin. Bagjin intaas kadib isaga waa uu baxaya, wuxuuna aadaya meel uu interview ku lahaa. Su'aalaad fara badan oo isaga la weydiiyey aad ayuu uga jawaabayay, ninkii su'aalaha weydiinayana aad ayuu uga helaya. Dhan kaletana saaxiibadii Nahito waxaa u ceesay maclimadda, waxayna ku leedahay soo dhowow, habeen hore waxaa maqla halkaa inta adiga ku tababaranaya gabadhii kaa siraysan ee kuu imaatay, sidoo kaleetana adiga aad ku qaylisay, xitaa meeshii tirtir ay ku dhahdana aadan tirtirin. Nahito maclimadda ayay la hadlaysa, waxayna leedahay ardayda naga saraysa waxaa loo baahan yahay tababarka anaga inay noo ogolaadaan. Maclimadda waxay leedahay baleenkaaga xiga muxuu yahay? Nahitona way aamusnaanaysaa. Maclimadda waxay leedahay adiga dhibaatada ku haysta waxaa waa ciyow ma fikirtid. Hadda ardayda kaa saraysa waan aqaana, xilligan inta waxay qorsheynaya habeen dambe meesha hadday kugu arkaa inay adiga ku garaacaan. Adina maadaama rabtid habeenkii meesha inta inaad ku tababarato, fikradda ayaa lagaga baahnaa inaad keento. Mideeda kale ciyaarta aad ciyaaraysa naftirkeeda ayaa u baahan maskax inaad isticmaasho. Haddana adiga keliya ayaa lagaaga baahan yahay fikrad inaad keento, midaastoo aad dadkaas kaga badbaadayso. Dhan kaleetana Baagajina ayaa arkaynaa, isagana waa uu cabaaya, baar ayuuna fadhiyey. Kadibna jeebkiisa ayaa wuxuu kasoo bixinaya 100 won. Wuxuuna soo xasuusanaya xilligii maanta uu ku guuldaraysanaya isaga interviewga. Kadibna mid ay saaxiiba ayayna ay halkaas isku arkeen, isaga ayaana siiyey 100-kan won.
Wuxuuna ku yidhahday, "Taxi ku sii raac." Bagjin isaga waxa uu soo xasuusinayay saaxiibkiis markii uu siin jiray lacagta faraha badan. Wuxuuna leeyahay, "Bal fiir maanta dunida meesha ayay dhigtay." Intaas kadib isaga uu soo baxaya, albaabkiisa hortiisa ayuuna fadhiisanayaa. Waxyar kadibna goobta waxaa soo maraysa saaxiibadiina Nahito. Nahito isaga markay aragto luuqii ugu dhawaan yahay markaasta ka leexanaysaa. Bagjin wuxuu arkaya kabaha ay qabtay inay yihiin kabihii isaga uu u diyaariyey. Wuxuuna leeyahay, "Anaa ay ignore garaynaysaa, kabahaygina waa qabtaa." Nahitona uu soo laabanaysaa, waxayna leedahay, "Waaba ujeedaa inay cabsantahay, maxay tahay dhibaatada jirto?" Bagjin isagoo iska dhowla cadaynaya wuxuuna ku leeyahay, "Mar walba aan ku arka aniga waxaa moodaa farxad qaasa inaa helayo." Nahito waxay leedahay, "Interview haddii aa kusoo guuldareystay, ogow dadka haysta ayaga inay khasaare qabaan, maxaa yeele adiga dhan ayay ku waayeen." Waxay leedahay, "Dhibaato ma lahan, maanta shaqa haddii aadan helin beri ayaad heli doontaa." Intaas kadib waxay arkaysaa Bagjin isaga inuu hurday, islamarkiina waa ay baxaysaa, gurigeeda ayayna tegaysaa. Waxayna usoo qaadaysaa maro isaga ayna ku dadaysaa, waxayna ku dul qoraysaa, "Aniga maanta waxaan kusoo guuldaraystay interviewgayga, sidaas daraaddeed inta aan kasoo toosaya marnaba yaan lala hadlin." Bagjin dadka xaafadda idin maalinta xigtay waxa ay leeyihiin, "Interview haddaa ku guuldaraystay dhibaato ma lahan, mid kaleta ayaad ku guulaysanaysaa." Isagana wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibadii Nahito inay ka dambeyso xano idil. Bagjin gudaha markii uu galay isaga gabadhi ayaa u imaanaysa dariskay ahaayeen. Waxay leedahay, "Nahito, adiga saaxiiba ayaa tihiin, anna iyada saaxiiba ayaan nahay." Bagjin wuxuu leeyahay, "Maanta kale magaceeda ay igu soo sheegin, maxaa yeele dhibaato far badan ayaan darteeda u marayaa." Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa gabadhii ka saraysay Nahito oo u dhaarinaysa ayada, dhahaysana, "Ayada hadday isku dayda caawina tababarato, ogow inaa beri iqaabi doono dadka oo idil weliba darteeda." Hal mar goobta waxaa soo gelaysa Nahito, weliba ayadoo saahid u xanaaqsan. Sida usii socotan gabadhii ayay hor istaagaysaa, gabadhiin waa cabsanaysa, waxayna leedahay, "Kaalmi garaaxay rabtaan?" Nahitona hal mar 360 digrii is wareejinaysa, waxayna leedahay, "Raali noqo walaashay macaan, raali noqo. Aniga meeshaan waan ku cusbaa, maana aqoonin sida sharciyadooda loogu dhaqmo, laakiin maanta wixii ka dambeeya aniga waa aan kaa dambeeya. Waxa kaliya aad doonayso maahan dhammaanteen inaan tababaran, dhibaato ma lahan, dadkao dhan iskugu wac, ree oyagoo dhan habeenkii ballami, waa wada dadaalinaa si aan u wada guulaysano." Gabadha ardayda ka saraysana waxay leedahay, "Aniga looma baahna inaan idinku soo biiro." Nahitona waxay leedahay, "May, may, may, adiga la'aantaada wax kala soo ah." Marin sida iskaga daba reebta Nahito ay weynaysaa, waxayna leedahay, "Habeenkii waxaa rabtid samee abaa, lugtale iga foq hal mar." Waxaasoo idin maclimada ayada waa ay maqlis weyn dhoola cadeynaysaa. Intaas kadib maclimada gudaha ay soo gelaysaa, waxayna leedahay, "Ogaada, tartanka waa uu soo dhawaaday. Yuri iyo dadkii horeeta oo tartankii hore ka qayb qaatana ayaga waxaa loo dirayaa coach kale. Anna Nahito maadaama ay cusub tahay waa aan ku dadaalayaa." Yuri ayada iskuulka marka ay kasoo baxda waxay tegaysaa muqaayadooda. Ayada dhanka Bangji ayay cunto u qaadaysaa. Baska markii ay kortaan halkaasta waxay isku arkayaan isaga kursiga ayuu hal mar ka kacaya. Yurin waxay umalaynaysaa ayada darteeda inuu ugu istaagay, laakiin Munji isaga wuxuu arkay maamo weyn midaasta oo taagnayd. Maamada markii uu fadhiisanay isaga waxa uu dhiibayaa alaabta ay waday Yuri, wuxuuna leeyahay, "Markaan degayna ayaan kaa qaadanaynaa." Kadib labadooda cabaar ayay sii wada sheekaysanayaan. Dhan kale tan Nahito ayaan arkayna ayada xaafadeeda ay dib ugu laabanaysay. Kor dheerna waxaa ka arkaya wiilka hadda ka hor ayada ila dagaalaysa. Isagii dhammaan ree oyukana waa ay soo dabagelaya, ayadana waa ay soo fakanaysaa. Bangji oo guriga eedadiis kasoo bixiyey gaariga ayaa soo agmaraya, wuxuuna leeyahay, "Maxay dadkan ku ceersanaya?" Nahitona waxay leedahay, "Gadaal dambe ayaan kaaga sheegayaa ee hore ii qaad." Bangjin wuxuu leeyahay, "Wax walba oo aad samaysa waxaa xasuusta waa inay raaligelisaa, kadib ayaan ku qaadayaa." Nahito maadaama ayada lasoo daba ceersanayay gaariga ayay isku soo tuuraysaa, waxayna leedahay, "Nabad." Bangjin isaga kuma sii adkeena, islamarkiina meesha ayuu ka dhaqaajinayaa gaariga. Nahito maalintaasta farxad aad u fara badan ayaa ka muuqatay wejigeeda, wayna ku raaxaysanaysa ficilkan ayada ay samaynayso. Intaas kadib gaariga inta ay sii saaran yihiin roob ayaa ku imaanaya, ayagana saahid ay ugaga sii helayaan. Dhan kale Yuri iyo Mojin way isla socdeen, labadoodana way ilugeynaya, roob fara badan ayana ku da'ayay. Yuri ugu dambeyn guriga Bangji ay imaanaysa, waxaan leedahay, "Guriga inta ayaan doonaya inaan galo." Mojin wuxuu leeyahay, "Gabadha iskuulka nala dhigata ee guriga inta degan, anna alaabtan ayada ayaan u wadaa." Intay wada hadlayeen dhinaca kaleetana waxaa kasoo galaya gaari ayagoo wada saaran Nahito iyo Bangji, labadoodana aad ayay u qoslayeen wayna faraxsanaayeen. Yurin laakiin ayada kama helayso. Yuri su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay, "Labadiin halkee iska soo raacdeen?" Nahito ayna u jawaabaysa, waxaan leedahay, "Waddadan ayaan iska soo raacnay." Yurin waxay leedahay, "Aniga su'aasha kuma aanan weydiinin ee waxaan weydiiyey Bangji." Intaas kadib Bangji isaga wuxuu leeyahay, "Isdejiya, sidoo kale tan meeshaan inta buuqa ka abuurina." Bangji gabadhii dariska ahayn ayaa soo baxaysa, wayna islaamaysaa, laakiin hal mar hooyadeeda ayaa gudaha ka qaylinaysa, dhammaantoodana u kala ordayaan. Waxayna arkayaan malaay fara badan maamada inuu ka daatay, wayna u aruurinayaan. Maamadan cunto ayay u diyaarinaysaa, sidoo kale tan sawir ay ka qaadaysaa kaamera cusub maadaama ay ku baraaweynaysay. Seasonkeena waqti xadirka inta ayuu imaanayaa. Waxaana arkaynaa Nijay oo ahayd gabadhii Nahito ee dhashay iyo Nahito hooyadeeda oo isla fadhiyaan. Waxaan leedahay, "Bal hooyadaada sida u faraxsaneed fiir, berigan aad ayay u yareed, sidoo kale tan waxay ahayd qof qurux badan." Ayeeyadana waxay kadib Nahito ay u wacaysaa, waxayna tusaysaa sawirka. Nahitona waxay leedahay, "Berigan inta maxaa aad u yaraa, sidoo kale tan waqti qurux badan uu isoo maray." Nahito hooyadeeda ayaa la hadlaysa, yacni ayeeyada. Waxay leedahay, "Bishii soo dhaafay ayaa Bangji arkay, aniga waqtigan marnaba maan isdhehin sidaan inta ayuu ordayaa. Marka sawirka inta aa ku wada jirtaanna xoogaa miskaag dhaweydeen." Nahitona waxay leedahay, "May, maan iskaag dhaweyn, sidoo kale tan waa necbaa." 1998 haddaan dib ugu laaban, Nahito cabitaanka usoo dhiibay Munji ayaa Yuri ayadu u gelinaysay booskeeda. Yurina waxay leedahay, "Cabitaanka marka hore waan jeclaan jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya ma doonayo." Kadibna ayada daladaata ka hor ee usoo tuuri jirtay Nahito ayaa meesha ka qaadanaysa, waana baxaysaa. Intaas kadib Nahito Monji ayay u tegaysaa, ayadana tababarkeeda dhanka daansiga ayay sii waday. Maalintaastan waxaa la arkayaa tababarkeeda si wanaagsan inay u keentay. Kadib Monji ayaa waxay ku leedahay, "Yuri waa inaa u tagtaa, sidoo kaletana u sheegta cabitaanka adigina usoo dhiibtay, maxaa yeele ayada waa igu qabatay, waxayna umalaysaa aniga ayada inaa jeclahay, laakiin anigu waa necbahayba ayada." Lana soco, ayada meesha inta way ka tegaysaa, coach kaleeta ayaan lagu wareejinayaa goordhow. Yuri ayaan arkayna maadaama ay safar tahayna ayada alaabteeda xirxiranayso. Aabaheeda ayaa imaanaya, sidoo kaletana waqti ayay la qaadanaysaa. Yuri maalinta ay bixaysa waxa u imaanaya Monji, wuxuuna ku leeyahay, "Cabitaankaada hoo qabso, sidoo kaleetan maalintaasta Nahito ayada kumaysa talagelin ee aniga ayaa kuusoo dhiibay. Waxaana aad uga xumahay maalmahan dambe inaan arki doonin wejigaaga." Yurina waxay leedahay, "Sidaas inaad dhahdo looma baahno, maxaa yeelay isxadirinta iskuulka aniga waan imaan doonaa." Monji wuxuu leeyahay, "Wiilal qurux badan oo adiga ku taageera ayaa la kulmi doontaa." Yurin waxay leedahay, "Gabdho qurux badan ayaa adiga ku taageera, maxaa yeelay adiga dhan kaamirada ayaa ku wanaagsan tahay." Monji wuxuu leeyahay, "Aniga taageerayaasheedu ma shukaansado." Yurina ayada.
Waxay leedahay sidoo kaleeta aniga taageerayaasheeda marnaba ma shukaansado, ayaga kuma laabto. Yuri ayada markii ay sii bixaysay, Munji wuu ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Xasuusnoo haddaba taageerahaada kamid miyihi aniga." Wana macsalaameynaa, meesha ayuun iskaga tegayaa. Dhan kaletana Nihito maclimadda ayay u tegaysaa, waxaan leedahay: "Daansiga u dambeeyey tababar walba ay dirtan waa aan soo bartay." Kadibna xirfadeeda daansiga ayay tusaysaa maclimadda. Maclimaddan waxay leedahay: "Nafsadaada keliya waa inaa u caddaysaa waxa aad tahay, sida ugu dhaqsiyaha badanna soo xiro dharkaaga tartanka." Maclimadana ayada sidoo kaleta dharka tartanka ayay soo xiranaysaa. Nihito ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay: "Haddaa iga guulaysatid waxa uma helaysid, laakiin haddii aan kaa guulaysto wax fara badan ayaa weyn doontaa adiga." Ciyaarta maclimadda iyo Nihito ayaana bilaabanayso. Nihito ayadana maclimadda si wanaagsan ayay ula ciyaaraysaa. Kadibna maclimadda ciyaarta ayay joojinaysaa, waxaan leedahay: "Sidaa ila ciyaartay oo kaleeta qof walba waa inaa ula ciyaartaa. Anigoo macalin ayaa saan dhan iskaga kay xiriirsa, arday kaa hormaatan uma daahaysid. Dadaalkii faraha badnaa ee aa bixisan waa uu kaa muuqda, halka inta waa inaa kasii wada adiga." Nahiton maclimadeeda siday u dhiirigelinaysa ayada saaid ay uga helaysaa. Dhan kaletana Bakajin maadaama caawa Nihito soo maray, isagoo uu soo raadinayaa. Kadibna xarunta tababarka ay ugu imaanaya, waa uuna ka nixinayaa. Nihiton waxay ku leedahay: "Shime halkaa inta imaatee?" Bakajin wuxuu leeyahay: "Soomada ku farxina aniga imaashahayga?" Nihiton jawaabtay ku adkaanaysaa, wayna aamusaysaa. Bangji intaas kadib daaqada ayaa kusoo galaya, wuxuuna weydiinaya suudka inta ay qabtay iyo culeyska eeda uu ku haayo. Kadibna wuxuu weydiinaya colorska seefafka sababta loo kala duway. Nihiton waxay leedahay: "Seefaha caadiga waa kuwa gaduudka ah, laakiin qof hadduu kusoo guulaysta ciyaaraha internationalka seeftiisa midabka uu rabo ayuu ka dhigan karaa." Kadibna isaga su-aal ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga seeftaada colorkee ka dhiganaya?" Nihiton ayada waxay leedahay: "Colorka buluuga keliya." Su-aal kale ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Koofiyadda markay qabtaan idinka neefta sida idinku tahay?" Intaas kadib Nihito waxay leedahay: "Sida nagu tahay waa dareemaysaa, dharkan inta soo xiro." Bangjin isaga markii uu kasoo baxo qolka dharbeddelashada, ayada waa ay ka jeesan weynaysaa. Haddana way isxakameynaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay u xirto. Jin maadaama ayada uusan ka guulaysan karin, waa uu mashquulinaya, kadibna waa uu taabanaya, wuxuuna u sheegaa inuu ku guulaystay, laakiin Nihito way ka diidaysaa, waxayna leedahay: "Aniga imaada guulaysan, wax walbana keliya khiyaanadaada ayaa ku samaysay." Dhan kaletana Yuri waxaan arkaynaa coachka cusub ayada loo geeyey. Coachka cusubna wuxuu leeyahay: "Gabar Nihito la dhahay inay soo baxda ayaa la ii sheegay, aawa mays idin soo raacin miya?" Yurina waxay leedahay: "Maya." Bangji iyo Yuri labadooda nalka ayaa ku tagayo. Bangji nalkiisa cagaarka ayuu daarayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Tartiib tartiib waa inaa xagga sare u aadaa, waana waa maqsad walbo adiga aad leedahay waa aad gaaraysaa." Nihiton ayada tooshkeeda ayay daaraysaa, waxayna leedahay: "Adiga sidaan dhan sidee igu kalsoonaan kartaa? Xitaa soo ma ogina hooyadeeda sidaan to dhan ay igu kalsooneen?" Bangji wuxuu leeyahay: "Sababtu way fududahay, mar walban ku arka rajan ka arka, sida darteed meel saran kula doonaya." Hadalkaastan Nihito ayada saaid ay uga farxinaya. Nihito iyo Yuri go'aan waxay ku gaarayaan labadooda saaxiibkooda internetka inay la kulmaan. Mid mid kaleetan waxa uu leeyahay: "Saaxiibkayga internetka waxaan doonayaa inaa ubax hore ugu soo qaadato gacantaada." Goobtay ku wada kulmayeen labadooda markay imaadaan, Yuri waxay arkaysaa saaxiibadeeda inay tahay Nihito. Wixiina hal mar waxay ku inkiraysaa Bagjin oo meesha taagna, wayna ka cararaysaa. Nihiton Bagjin ay u imaanaysaa, waxayna u malaynaysa saaxiibkeeda internetka, laakiin Bagjin isaga wuxuu u sheegaya saaxiibkeeda internetka inuusan ahayn. Yurina ayada maadaama ay ogaatay saaxiibadeeda internetka inay tahay Nihito, waxyaabihii ay ku samaysay waa ay ka shalaayaysaa, waxayna bilaabaysaa si wanaagsan ayada inay ula dhaqanto. Laakiin Nihito waxay leedahay waxaasoo idil jiliin. Bagjin isaga ugu dambeyn waxa uu noqonayaa wariye. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ardayda dhanka ciyaarta seefaha waa ina kasoo diyaarisaa documentary. Isaga Nihito ay u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Documentary ayaa nigala diyaarin rabaa adinka. Labada qof ee u horeysa documentarygaasta laga diyaarinayana waxay noqon doonaan adiga iyo Yuri." Nihiton waxay la noqonaysaa views dartiis waxaan dhan channelka inuu la sameynayo, laakiin Bagjin isaga waxa uu ku qancinaya wax walba inay okan yihiin, sidoo kaleetana ardayda keliya banaanka loogu soo saarayo. Bagjin habeenkii taleefon ayaa usoo dhaca, mid kasta warbixin cusub loogu sheegaya, laakiin taleefonkiisa qadka ayaa ka go'ayay. Nihito ayaana waxay leedahay: "Gurigeena ayaa meeshaan inta ka dhow, landlinekan isticmaal." Isagana isla markiiba landlineka ayuu isticmaalaya, waa uuna u mahad celinayaa. Intaas kadib isaga wuxuu u sheegi rabay inuu ka hela ayada, sidoo kaleetana uu doonayo labadooda xiriir inay samaystaan, laakiin waxaa soo kala dhexgelaysa Nihito hooyadeeda. Bangjin isaga waa uu la yaabaya, maxaa yeelay Nihito hooyadeeda muusan ogeyn inay tahay marwada madaxda uu ah TV-ga uu isaga ka shaqeeya. Nihitona hooyadeeda waxay u sheegaysaa siday Bagjin isku barteen iyo sidoo kaleeta ilaa hadda sida isku yaqaanaan. Intaas kadib hooyada Nihito go'aan ayay gaaraysaa, waxaana leedahay Bagjin: "Go'aankayga hore waa aan ka laabtay aniga, maxaa yeelay documentary-ga aad diyaarinayso waxaan u baahanahay qof aan aqoonin gabadheeda inuu diyaariyo. Muqula tahayna hooyo gabadheeda sida inta dhan adiga u taqaanin inay kuu fasaxayso inaad adiga documentary kasoo diyaariso?" Bagjin isaga kama helaya hooyada Nihito sida ula hadashay, habeenkiina waa uu iskaga soo tegayaa. Maalinta xigta ayaa gaaraya, Nihitona ayada waxay aadaysaa iskuulka, waxayna maqlaysaa gabdho wax ka sheegaya saaxiibadeeda Yuri. Ayadana ma dhaafay, isla markiina waxay bilaabaysaa gabdhihii inay la dagaalanto. Yurina ayada waxyaabahaastoo dhan waa ay maqlaysay, hal marna way iscelin weynaysaa. Nihito ayna ka daba imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa saaxiibadeeda internetka qof kalena aysan ahayn ayada ee tahay. Ugu hore Nihito ayada way aamini weynaysaa, laakiin gadaal dambe markii ay yaqiinsato waxyaabo qaarna ay uga jawaabto way aaminaysaa. Maalintaasi wixii ka dambeeyeen labadooda waxay noqonayaan saaxiibo si aad iskugu dhow. Maadaama documentary-ga weri kaloo duuba la waayay, waxaa loo dhiibayaa Bagjin. Isagan maalmaha horeet wuxuu u malaynaya labadooda jiliin keliya inay wadaan, laakiin gadaal dambe waxay u sheegayaan labadooda hadda saaxiibo inay noqdeen. Inta duubista ay socotay dhammaantooda waxyaabihii la weydiiyey waa ay ka jawaabayaan, sidoo kaleetana dhammaan waa ay ka helayaan duubayaasha. Maalin Nihito dhaawac ayaa soo gaaraya, isla markiina waxaa la boodayay saaxiibkiina Bagjin. Isagana isbitaal ay u geenaya. Markii uu soo daaweyn labadooda bridgeka ay ku wada kulmayaan. Bagjinna markaa inta isaga uu iscelin weynaya, dareenkiisa ayuun la wadaagaya ayada. Nihiton waxay leedahay: "In badan ayaan kaa sugaya midaas inaan kaa maqlo." Maalin ayadoo documentary-ga la duubayo waxaa dhacayso in labadooda su'aal la weydiiy, midaastoo ah: "Weligiin ma aadayna dalxiis?" Ayagana labadooda waxay ay sheegayaan ciyaaraha seefaha intay baranayeen marnabo dalxiis inaysan aadin. Bagjinna maalinta xigta waxaa u tegayaa maclimadda, wuxuuna leeyahay: "Dalxiis inaan wada ayaan doonayaa." Maclimadan waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna leedahay: "Ka taxadar." Intaas kadibna tiimka waxay ka codsanayaan inay raacaan ayagana. Wiilkii Yuri jeclaa iyo sidoo kaleeta Bagjin gabadha xaafadda la degneedna waa ay soo raacaysaa. Bagji hooyadiisa ayuu sii marayaa, hore ayuuna uga sii baxayaa gurigooda. Kadibna sida u socdaan xeebta ay tegayaan, sidoo kaleetana waqti aad u qurux badan.
Badan ay halkaasta ku qaadanayaan. Cuntadooda maalintaasta ayaga karsanayaan. Galab dhicina waxay isla wadaagayaan qof walba iyo riyadiisa iyo waxa uu doonayo iyo meesha uu ku dambeyn doono. Maalintii u dambeysay dalxiiska ayaa la gaaraya, dhammaantoodana waxa ay wadagelayaan sawir. Kadibna dib waxaa loogu laabanaya qof walba iyo howshiisa. Dokumentarigana halkaasta ayuu ku dhammaanayaa. Baekjin isaga saaid ayaa looga helaa siduu dokumentariga usoo duubay, sidaas daraaddeed waxaa laga dhigayaa wariye joogtaa. Intaas kadibna farxadda isaga Nahito ayaa la wadaagaya, waxa uuna keenayaa baar, wuxuuna leeyahay farxaddeeda adiga ayaa ka dambeeyay iyo horumarkeyga. Laakiin labadooda oo isla fadhiyaan, hooyada Nahito ayaa arkayso, ayadana kama helaysa gabadheeda waxa ay samaynayso. Habeenkiina hooyada Nahito iyo gabadheeda waa isdagaalayaan, waxayna ku amraysaa ninkaasta inay ka harta ayada. Nahitona hooyadeeda waa ay ka diideysaa. Ayadana waxay soo aasaysaa markay xanaaqsan tahay meesha ay imaan jirtay. Waxaana u imaanaya Baekjin, isagana waxa uu sheegaa wax walba oo dhacaya inay gadaal ka wanaagsanaan doona, ayadana ay isdejiso, loona baahnayn wax muruga inay dareento. Dhan kaleetana wiilka Yuri jeclaa isaga xalfad ayuu dhiganaya. Sidoo kaleetana waxaa kasoo qaybgalaysa dhammaan ardaydii dhiganaysa iskuulka. Isagana dadka hortooda waxa uu ka qiranaya inuu saa'id u jecel yahay Yuri. Intaasi wixii ka dambeeyay isaga iyo Yuri waa isku soo dhowaanayaan, xiriir ayaana u bilaabanayo. Nahitona hooyadeeda ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay gabadheeda inaan ku necbahay, sidoo kaleetana jecelkaaga aan necbahay ha u malaynin, laakiin la soco keliya ani waxaa kuu diidana xanuunkii aan dareemay inaad dareento adiga. Maalintaasi wixii ka dambeysana Nahito iyo hooyadeeda waa isku soo dhowaanayaan. Habeenkii sanadka cusub ayaa la gaaraya. Baekjin dhammaan waxaa u imaanaysa asxaabta bilashada sanadka cusub. Kadibna asxaabta waa ay kala tegayaan. Kadibna waxaa soo hareyso Nahito, ayadana contact eyes ay la samaynaysaa, maxaana sugaysaa? Kadibna shumis ayaa labadooda dhex maraya, laakiin Baekjin isaga kama falcelinayo shumiskaas. Habeenkaasi waxay ka dambeeyeen waxa uu bilaabaya ayadoo idil inuu ka fogaado. Nahitona midaasta dhibaato ayay ku ahayd, mar walbana waxay isku dayeysa ayada inay la hadasho. Baekjin waxaa ogaanaya isaga inuu la hadlay macalimada, waxayna u sheegaysaa hooyada Nahito ayada saaxiiba inay ahaan jireen, maadaama ay markaastan hooyada Nahito ayada u shaqayn jirtay si fudud ayay shaqada uga ceerisay maadaama ay waxyaabo qaar samaysay. Maclimadan Baekjin isaga waxay kula talinaysaa inuu gabadheeda ka haro, maxaa yeele mustaqbalkiisa hadda ayuu dhismaya, familkiisana kor ugu soo qaadaya. Baekjinna waa sababtaasta sababta uu la kulmi waayay isaga. Nahito intaas kadib go'aan waxay ku gaaraysaa nolosheeda ayada hore inay usii wadato. Ciyaaro fara badan oo ayada waa ay badinaysaa. Ayadan Baekjin ay la kulmaysaa intaas kadib, waxayna ku leedahay sidan intoo dhan maxay tahay sababta ay ugu silcinayso? Baekjin isagoo is elin weynaya, islamarkiina waxa uu bilaabaya inuu shumiyo Nahito. Gabadha ee dhashay oo buugga noo akrinaysana ayada waa uu ka dhammaanaya buugga. Si sheekada noogu dhammaystirtan, Baekjin iyo sidoo kaleta Nahito magacooda ayay Google ku qoraysaa, waxayna arkaysaa fiidiyo isagoo oo wareysanaya Nahito. Sanadun markaasta waxay ahayd 2009-kii. Nahito markaa inta la wareysanaya ayada ciyaaraha nationalka ay ku guulaysatay. Hadaladoodan waxaan ka fahmaynaa muddo sanada aynay wada kulmay, xitaa aysan wada hadlin. Guushaastan waxay ka qaaday saaxiibadeeda Yuri oo ka socotay waddanka Faransa. Haddaba waxaanu idil si aan u fahno dib aan ugu laabana 2001-dii. Shumiskii kadib Baekjin iyo Nahito labadooda go'aan waxay ku gaarayaan xiriirkooda inay wataan, cidna aysan war ka maqlin. Nolosha qof walba markaasta ugu qurux badneed, laakiin Yuri nolosheeda hal maalin ayay isbedelaysaa. Aabaheeda ayaa nin si shil ay ku dilaayo. Familkii ninkaasta uu ka dhintana ayaga lacag ay ka codsanayaan oo aad u fara badan familkeeda. Yurina go'aan waxay ku gaaraysaa ayada Faransa inay u dheesho, maadaama ay Kuuriya lacag fara badan aysan bixinaynin. Si midaasta ayada ugu fududaatan maclimada dhankeeda ayay maraysaa, maclimada ayaana u fududaynayso, dhankaasta Faransa ayay u diraysaa. Warkiina Baekjin ayaa maqlaa, isla markiina waxa uu bilaabaya TV-ga inuu ka daayo, wuxuuna leeyahay gabadhii Kuuriya u dheeli lahayd hadda waxay u dheelaysaa Russia. Dhammaan dadkii Kuuriya waxay ku wada kacayaan Yuri. Naftan wariyaasha ayaa waxay u keenayaan Yuri, laakiin nasiib wanaag Yuri waxa u hiilinaysa Nahito, ayada ayana ugu dambeyn waxa ay keenaysaa ilaa iyo eelaboorka. Yurina eelaboorka markay imaato, dhammaan asxaabta ayaa u imaanaya si ay u sugootiyaan. Nahiton Baji waxa ay ku leedahay waxaa loo baahan yahay labadan inaan kala harno maadaama aan kaa fogaanayo, laakiin isaga waxa uu ku leeyahay waan ku sugi doonaa ilaa adiga dib ay iga soo laabanayso. Yurin 2009-ka ayada waxay u ciyaartay dhankaasta iyo Faransa. Midaasta inaan isla fahna ayaan rajeynaya. TV-gana dib aan ugu soo laabano. Banji hal mar afkiisa waxaa kasoo baxayso waan kaala soo daahay, laakiin guurkaaga ayaan kugu hambalyanayaa, halkaas oo aan ka ogaanayno ayada inay guursatay. Haddaba daawada, su-aashaas weydiinaysa ayaa waxay tahay sidee labadooda ku kala hareen? Dib haddaan u laabano 2001-dii, waxaan arkaynaa Nahito saaxiibadeeda markii ay geysay ayada garoonka diyaaradaha. Dib markay usoo laabatay waxay u tegeysaa Banji. Sidoo kaleetana waxa ay ku leedahay adiga waxa aa ayada ku samaysay berina waa igu samayn kartaa oo Kuuriya oo dhan ayaa iga horkeeni doontaa. Marka intan waxaa noqota wariyaasha kaleta sida ay yihiin, aad ayaan uga xumahay, labadeena ma wada sii socon karno. Laakiin Baagijiisa waxa uu inoo sheegayaa Yuri inay ogey dadka inta inay kusoo jeesan doonaan marka ayada ee baxdo. Ayada ayaan waxay ka codstay warbixinta inuu soo daayo si Kuuriya looga ceeriyo, sidoo kaleetana dalkaas Raashiya lacag fara badan ay uga qaadato. Maalin Nahito waxaa iska hor imaanaya saaxiibadeeda Yuri oo u dagaalamaysa dalka Faransa. Nahitona wareegii horeta ayada waa laga raaynayaa, laakiin wareegii labaad waxaa ku guuleysanayso Nahito. Yurina wadankeeda maadaama uu guuleysta waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato Nahito, laabtana ay geliso. Nahito ayada Kuuriya markay kusoo laabato, Bangiisa waxa uu sheegayaa inuu bixi rabo Maraykanka loo bedelay, wuxuuna ka codsanaya maalinta u dambeysa labadooda inay wada kulmaan, ayadan way ka ogolaanaysaa. Goobtii labadooda ay ku wada kulmayeen ayayna iskugu imaanayaan. Bangjin isaga xaqiiqo walba inuu u sheegay ayuu isku dayay, laakiin Yuri maadaama ay dhahdo waxba ha sheegin, marnabo ma sheegayo. Kadib Nahito ayuu isaga laabta gelinaya, sidoo kaleetan waxa uu leeyahay iska taxadar. Markii uu bixi rabana waxa uu arkayaa lugteeda inay kabta ka furan tahay, isagana waa uu fadhiisanaya, wuxuuna bilaabayaa kabteeda inuu xiro. Wuxuuna ku leeyahay mar walba aniga kabta sidaan inta kuguma xiri doono, kabtaada waa inaad barataa sida u xiran lahayd. Waqtigu waa uu soconaya, Nahitona shacbiyad fara badan ayay waxay ku yeelanaysaa dalka Kuuriya. Baekjin isaga waxa.
Waxa uu soo samaysanaya lacag aad u fara badan, waxa uuna gadanaya TV-ga ayada ee lahayd hooyadeeda. Familkiisana lacag walboo lagu lahaa waa uu ka dhiibayaa, gurigoodana dib ayaa iskugu soo celinayaa. Nahito ayay wada kulmayaan. Markaastan ayad waxay u sheegaysa inay guursan rabto goordhow, isagana guurkeeda ayuu ugu hambalyeynayaa. Nijena hooyadeeda ayay u imaanaysaa, waxayna siinaysaa buuggeeda xasuus qorka ahaa. Waxay ku leedahay: "Jacayl qurux badan waa aad samaysay, laakiin waan ka xumay uu kaa guuldaraystay. Anna hadda ciyaarta Berlin ayaan dib ugu laabanaya, si riyadaada saa uga rumaysay oo kaleta anna ugaga rumeeyo." Seasonka dhammaadkiisana Nahito ayaan arkaynaa, ayadana waxay isii gelaysay buundada mar walba ay kuwada kulmi jiray Bangji. Waxayna leedahay: "Anigu waxba hubsanay ayaan kaa tegay, laakiin nolol qurux badan ma aanan helin." Seasonkan 25 21 halkaasta ayuu ku dhammaanayaa.